Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macalinka socda, horta anigu waan kaa daaya magacaaga rasmiga aad ii soo sheegi. Maadan baa la dhahaa. Hooyo, hooyo aad kaaga warhaysa, khayr Allah siiye, ducada Allah kuu aqbalo. Adigoona noo ogeyn oo aqoonin baanu kuu xirsi xidhaynay, kuu ducaynaynay, markastana aan kaa warhaynay. Dad waxaan nahay kugu xiran, Soomaalinimada dhiigeeda leh, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, inay Soomaali mar labaad lugeeda ku istaagtana aada u jecel. Walaahi maalinkii Farmaajo doorashadiisa ay dhacaysay, doorashadii Farmaajo la waayey baan arkay in Soomaaliya la waayey, laakiin Ilaahay wuu soo celin karaa magacii Soomaaliyeed oo xaggiisa waxba kuma adka. Isagaa wax walba awooda, isagaa caalamulqeyba, isagaa nin walba quluubtiisa arka oo weliba rogroga. Marka waxaan leeyahay intii ku fashilantayna Allah ha dhaafiya shacabka, inta usoo socotana Ilaahay maslaxaadda ha ku maamulo. Adigana waxaan ku leeyahay hademin, hademin, horey u soco. Wallaahi mid masaajid kuu gala iyo mid qubuur kuu gala iyo mid tuur iyo golxaysu yeela, Ilaahay horta waa cadaalad weeyaan, waxna ma qaado ducada dulmiga, ma aqbalo. Waxaa weeye Ilaahay cidna ma dulmiyo. Haddii aad dulmi ku jirtana Ilaahay baa ku qaban oo dee odhanay qofkan dulmibu ku jira. Hadduusan ku jirinna wax lagaa qaadi karaa ma jirto. Waana la arkaa inaad Soomaali u gurmanayso, wallow tabartaadu ay tahay un social mediahaas oo de hadda maanta tabarta haddaad loo wada hayo loo wada gurman lahaa. Laakiin wallahi dad qalbiga ka midaysan oo qalbiga ka wada socdo oo Soomaalinimadii raba, runtana intii badneydba waa la dadadi jiray maanta, laakiin waxaad moodaa cadceed soo baxay sacaba laguma qarin karaad noqotay. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay hore u soco. Ducadii aan maanta kuu ducaynay oon qol buuxa ahayn jimcihii oonu salligayn markaan aqrinay gabagabaynay, cidna maan anu wakiilin, adaana kuu soo maray. Allah kuu aqbalo. Kor u kaco ha kufin, kor u kaco ha kufin baan ku leenahay. Buuxsanoo ha daadanin sida buurta weynow biidnillaahi kariim. Soomaaliya cageeda ha ku istaagto, aan wada tagno, aan wada damaashaadno. Halkaasaan rajaynayaa biidnillaahi kariim calanka buluugu inuu nabad ku gilgisho, shanta Soomaaliyeedna ay wada midoobaan. Mid walba midka kale meel buu ku xidhan yahay, mid walba mid dowlad kale gacan ku haysa, inay mid wada noqdaan iyo inta xunna Ilaahay naga dhex saaro, xagjirka iyo fikrada qaldanna ee la wada adeegsanayna Ilaahay naga dhex saaraan rajaynaa biidnillaahi kariim. Adigana cid walba waxaad dhigta u dhigi kartaa uusan jirin. Dadaalkaaga halkaa ka wad, caafimaadka iyo cimriga Allah kuu dheereeyo, talada iyo tawfiiqdana Allah kuu siyaadiyo. Gabadha weliba Sacdiye la leeyahay, aniga taleefonkeeda ma hayo, lamana xiriiro, laakiin waxaan leeyahay meeshii dumarnimaa taagan tahay, hormuudka nabadda iyo nolol raac. Muxuu ahaye xadhiggay kuu qabteen qabso. Waxaa weeyaan fikro iyo mataqaanaaye qabyaalad iyo meelo kale lagu soo gala ayna ku gelin. Shalay frimber baad waday, laakiin maanta nabad iyo nolol raac. Waxaa weeyaan geedi socodkaa dhaqaaqay iyo geedigaa dhaqaaqay aan la soo celinin, horaha loo socdaan leeyahay. Taasina waa iga dardaaran aan walaashay kula dardaarmayo. Muxuu ahaa guddoomiyahana aad baan u taageersanahay, iyo intii maanta ka diirtayba shacabka Soomaaliyeed ee la baabi'inayo iyo qaraxyada la qaybinayana waa bini aadan, dadkana waa daciif, Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baan ka rajaynayna oon ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto, iyagana inuu Ilaahay ku koobo, weliba meelayna ku wadinayna filaynin oo iyagu ay rabaan meelaan ahayn Allaha ku gubo oo Allaha ku rido. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay hore u soco, aad baanad u mahadsan tahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogto, isla markaasna usoo gudbisa wararka xaqiiqooyinka ah si xaqsoor leh. Qodobada aanu diiradda saari doonno, codka aad dhegaysateen wuxuu naga soo gaaray Soomaali Galbeed, caasimadeedaasi maanta Jigjiga. Gabadhaasi iyo ma arkaysa inta la joogta way mahadsan yihiin. Reer Soomaali Galbeedna waan salaamaynaa iyo guud ahaan Soomaaliya. Dareenkaasi markaad cabirto waxaad mooddaa Soomaalidu si kastoo calamo kala duwan macnihii loo siiyey ama waddamo kale loo hoosgeeyey in Soomaali ay isu baahan tahay aada mooddaa. Dhallinyaradana haddii hoggaan fiican ay helaan, qabyaaladda odayaashan dillootay haddii laga horleexiyo, dhallinyaradu isma diidana. Hadday joogaan Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland iyo gobolka Banaadir intaba isma diidana dhallinyarada, laakiin hoggaan keliyay u baahan yihiin. Waa ka gudbaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Dad fara badan ayaa codod soo dirsada, iyaguna waxaan isku dayaynaa inaan sii dayno, laakiin codku waa inuusan daqiiqad ka badan ama daqiiqad iyo badh ka badan. Waxaa weeye waktigu waa qaali.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin wuu fadhin kari waayey, waa uu ka baxay. Wuxuu ku dhaafay ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad ayuu ku dhaafay. Maxaa laga shiraayey? Waxaa weeye waanu sharaxaynaa. Guddiga la dagaalanka argagixisada ayaa loo yeeraa la yidhi. Inahaasi markay taagan tahay, sooma qurux badnaan lahayn guddiga gurmadka qaraxyadii dhacay dadka ku waxyeeloobay horta in loo yeero oo taakulo la muujiyo, sooma fiicnaan lahayn? Ileen soo bedaraad waa lagu baaba'ay 29-kii Oktoobar. Haye, xalay 122 geeriyootay xeradaasi Nacnac. Idaacadihii waa la afqabtay, qof hadli kara ma lahan baa la yidhi. Guri walba tacsiyad baa taallay, gobollada Mayland haba ugu badnaadaano. Cisbitaalka militariga ee ku yaalla tarabuunka agtiisa ee xoogga loo yaqaano, waalidiinta sawirka waad aragteen maantay, xitaa ilmahooda in la tusaa loo diiday. Taleefanadii waxaa weeye kuwii dhaawac xataa waa laga qaaday. Marka sow ma wanaagsanaan lahayn in dadka dhaawacmay oo loo gurmado? Macnihii meesha la leeyahay guddiga la dagaalanka argagixisadaan la kulmaynaa oo Mahad Salaad hadda macnihii uu dhex fadhiyo, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya intuu fadhin waayey macnihii keliya reerkiisi hub u saxiixay. Caawa hubkii ugu badnaa buu dhiibay madaxweynaha, jufadiisuu siiyey. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inuu u diyaar garoobayo macnihii jabhad ama inuu noqdo hogaamiye kooxeed. Horta shirkaas saasuu ahaa. Dadka hadday ku wareereen iyo haddii kale, waxaan rabaa inay fahmaan. Shirka waxaad ku arkaysaa Mahad Salaad, Damulqushaash baad ku arkaysaa. Madaxweynahana wuu soo fadhiistay, laakiin wuu fadhin kari waayey because xalaan kuu sheegay wuu jiran yahay. Aadan Madoobe ayuu wacday madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Aadan Madoobe taako uma gedin, mana booqanin xataa isagoo xanuunsanaya. Gudaha Villa Soomaaliya arrimaheedu ma sahlana, arrimaheeda ma sahlana. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shir ayuu galay 7dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Ugu yaraan tobaneeyo sirdoon Itoobiyaba ha ugu badnaatee ayuu shir la leeyahay. AMISOM sirdoonkeedaa ku jira, kuwa caddaanana waa la sugi. Villa Soomaaliya markaad joogtid ama madaxtooyada markaad joogtid ayaan dhihi lahaa, qaybta Villa Hargeysa ee guddoomiyaha baarlamaanka uu degan yahay maantay markuu soo degay wuu xidhay, wuu xidhay. Qaybta kale ee madaxtooyada yaa wuu ka gooni yeelay, wixiisi wuu ootay. Oodasho ma taqaanaa? Tani maxay ka dambaysay marka? Waxbuu uriyey, waxbuu uriyey. Nimanka Damuljadiid la leeyahay albaab ayay ka samaysteen madaxtooyada qaybta dambe. Albaabkaasi Aadan Madoobe dad buu u diray inuu shaqaynayo in kale waa la soo ogaaday. Waa albaabka ay rabaan in ay ka soo geliyaan amiirada. Haddaba xaalka Villa Soomaaliya waa sidee marka? Villa Soomaaliya waqtiyada soo socda ama toddobaadyada soo socda waxaa qorshaysan in ay la wareegaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la doonayaa madaxtooyada in la geliyo amiiro Al-Shabaab ah wata ciidamadooda. Macnihi amiiro shacaba maahan, macnihi amiiro macaa ciidamadooda villada inay galaan, baarlamaanka la laayo badidiisii, Calanka ay wataan Al-Shabaab, calanku laa ilaaha baa ku qoran, ma xuma, ma la aflagaadayn karo, laakiin iyagu siyaasadday u adeegsanayaan, diintay ka been sheegayaan soomaan. Calanka Villa Soomaaliya inay ka dul taagaan bay doonayaan. Marka ay calanka meeshaasi ka taagayaanna, yaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu fakaday in la yidhaahdo, kadibna bannaankaasi uu istaago, uu yidhahdo: "Caalamkow, waana la qabsaday, kaalayana soo gaaraay, war hayaay, war hayaay, sidii Afghanistan baan noqonnay, madaxtooyadii Al-Shabaab baa qabsaday, Afghanistan two bay noqotay Soomaaliya, Kabul two bay noqotay Muqdisho, Villa Soomaaliya calankiia ka babada, kaamarada in laga soo duubo," iyadoo ujeeddada ay tahay. Marka hadda chapter 7 hal sanaa lagu daray Sooman ciidamadii AMISOM ama ATMIS. Haadhe, haddii mar one hun haddii hal mar madaxtooyada Soomaaliya Al-Shabaab calankooda ay ka babiyaan, martial lawgii uu raadinayey automatic wuu helay. Marka wuxuu rabaa sidaas inuu xukunka 20 sano uu ku joogo ama 15 sano uu ku joogo. Horta waxaan idiin sheegayaa, amiiradan madaxtooyada Soomaaliya soo ag dhoobtay oo maantaba madaxtooyada agteeda geel loogu qalaayay, Geed Jacayl xaafadda la yidhaahdo, yaa masaajidka Cabdalla iyo Cawareera, xaafadaha hadda hal guri maahan iyo laba guri maahan, Al-Shabaab oo hubaysan amiiradooda. Hadda inaan maanta o dhan qayliyo macno ma samaynayso, maanta o dhan inaan qayliyo ma. Degmooyinka magaalada Muqdisho meel aan qaraxyo lagu diyaarsan ma leh. Degmo kasta waxay leedahay xaafado, degmo walba xaafadaheeda magaalada Muqdishona waxaa lagu diyaariyey, ay ku diyaarsadeen gawaadhi qaraxyo ah. Waatan magaalada Muqdisho kala fiig uu ka dhacay, qof qof aaminaya aanu jirin. Waxaan xaqiijin karnaa madaxtooyada Soomaaliya ciidamada joogay waxay hadda ku dhahayaan: "Annaga waana la haystaa already," because waxbay dareensan yihiin sirdoonka. Sidaasi awgeed marka amiirada sababta baararka Villa Soomaaliya iyo maqaayadaha ay kafeega uga cabbayaan, Mahad Salaad baa doonaya in uu geliyo Villa Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu og yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ha la fasaxo, dalka dagaal buu galay, muddo 6 bilood ah janis hanal siiyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Ujeeddadiisu waxay ahayd 6daas bilood ciidamadan hadda la laayay, ma arkaysa, in uu dhisto ilaa iyo 10,000, 15,000 macawisleyda uu ku kaalmaysto. Markaasi kadib markay intaas isku hagaajisto, Odowaa iyo ciidamadan in guryihiin iska aada la yidhaahdo, dalka macnihii Shabaab iyo iyagu ay ku heshiiyaan, kadibna gam la yidhahdo dadka 20 sano, 30 sano dalka ay qabsadaan. Dictaatoriyadii aan kuu sheegaayey, madaxyo badan baa qalalaaya, meeshaasay ka socotay. Laakiin waa laga diiday baarlamanka in la xiro Soomaal. Waa tii Garoowe ay u safreen baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe uu hogaaminaya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashay Mayland. Waaya, arrinta markay sidaasi noqotay, shaxda ugu dambaysa uu dejiyey waxay ahayd inuu baarlamaanka lacag siiyo. Baarlamaankii hadda way shaqayn weyday, ilaa iyo 30 ama 40 ay haystaan, wax difaaci kara male. Waxay kusoo gooyeen marka in baabuuro qaraxyaa lagu soo xaaqa Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliyana si toosa loo soo geliyo, amiiro iyo ciidamadooda iswata oo madaxtooyada ay ka taagaan calanka Al-Shabaab ay wataan. Adduunyadana, ma arkayse, Xasan Sheikh wuu baxsaday in la yidhaahdo. Bannaankaasi intuu istaaguu rabaa, ama Cadalla ha tago ama ma arkayse meel kale ha tago, in uu dhawaaquu dhaho: "Madaxtooyadii Soomaaliya waa la qabsaday, argagixisaa qabsatay." Wayna is ogyihin hadda, ogow, waa kaa qayladhaan Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa yidhaahdo, United Nations Security Council inay fadhiistaan kulan deg deg ah, xaalad aan caadi ahayn, Soomaaliya awalba macnihii in laga dhammaado la diidanaa, markaasi kadib in la yidhaahdo now chapter 7 Soomaaliya waa in by standard laga noqdaa oo gacanta lagu dhigaa, isla markaana ciidamada AMISOM 10 sanaan ugu dhufannay, ciidamo kalena waa in lagu kordhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada isaga iyo ay dejiyeen saaxiibadiisii Mahad Salaad, Shabaabkana Maka Almukarama heshiiska lagu kala qaatay waa kaas. Villa Soomaaliya Shabaab inay galaan jilitaan ah sidii Afghanistanba waxaa noo qabsaday argagixisa, kadibna kuwaa markay madaxtooyada ay galaan inay dhahaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, murtadkii Xasan Garguurte wuu fakaday, wuu naga badbaaday. Markay sidaa dhahayaan xildhibaanadii loo dan lahaa oo macnihii loo maaro waayey oo mooshinka iyo waxaan waday already waa la dilay. Mar haddii madaxtooyada sidaa loo geliyo, arrinkaasi urteeda iyo dareenkeeda ayaa dhaliyey in hadda aan kula hadlayo sirdoonka AMISOM, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonno caddaan ah Aadan Madoobe Villa Hargeysada uu geystay shir uu kula jiro, qaarna hadda ay joogaan, qaarna la sugaayo. Garowana sidaa iyo si lamid a shir lagu soo qaatay sirdoonnada, waxyaabo badan la istusay sidii arrintan macnihii looga barmoosi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna isagoo xanuunsan, xanuunkiisa wuxuu la hilmaamayaa maadaama shaxdaas ay dhigeen ay fashilan tahay. Aadan Madoobe ilaan Garowa keliya kuma maqna, hawsha waduu yidhi, maanta wuu soo degay. Hadda ma fahmaysaa? Shaqadiisuu wataa villadii baarlamaankana sandulle waa la furaa uu yidhi. Sideebaa wax yeelnaa? Guddigii la dagaalanka argagixisada shirka sidaas waaye loo qabtay maantay cawada. Mahad Salaad uu ka soo qayb galay, Waarikow oo yaaban uu ka soo qayb galay, uu qasban yahay Waarikow. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jiran uu ka soo qayb galay, isagoo xanuunsan, xanuunkiis intuu hilmaamay intuu meesha soo fadhiista haddana uu adkaysan waayey hubkii dambeeyey ee baqaarka ku jiray inuu jufada uu ka dhashay hoose uu qalinka ugu duugay uu siiyey, hala watuu yidhi, hubka la qaado. Saansaantaasi cabsida uu xanuunkiisuna la noqday, shirka wuu ka baxay. Saansaantaasi macnihii maadaama ay jirto in Aadan Madoobe iyo macnihii tiimkan ay soo socdaan, hadhowdii haddii nimankan Damuljadiid kursiga laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa imaan doona? Hubka dhigis. Cabsidaasoo la qaba daraaddeed, shirkadda ugu hubka badan Soomaaliya waa Hormuud, waa Duduble, iyagana hubkooda way la baxeen maanta. Maanta ugu dambaysay daraaday bilaabeen. Dad aan ciidan ahayn baa tuuta inta loo geliyey, hubkii gacanta loo geliyay, diyaaradaha la saaray, Shabaab ay la dirirayaan baa lagu leeyahay. Ceel la helay iyo Ceel Buur dhulkooda ayay la aadeen. Waa hadhowdii haddii la isku yimaado hubkeena inuu noo badbaaday. Horta nimayo, waxa socdo waa sidaas, ama run u qaado ama been u qaado. Geed jacayl maanta way soo dhoobteen masaajidka Cabdalla iyo Cawareere, ma garanaysaa? Xaafado madaxtooyada u dhow Al-Shabaab geel baa loogu qalay amiiradooda. Hubka hadda hubka madaxtooyada laga saaray, xaafadaha la geeyey, waa sidii loo siinayo waa kuu sheegay. Hubkooda way la soo galeen, waxooda way la soo galeen. Hadhowdii haddii madaxtooyada ay galaan, ciidan hadduu dhaqaaqi maago, yaa qofkii socdaba iyo qarax inay ka dhigaanna way diyaarsadeen. Xamar oo dhan ya miter miter bay qaraxyo ugu diyaarsadeen, hadday yihiin suuman, hadday yihiin bajaajyo, hadday yihiin gawaadhi, qooqan, saarif, waxaa doontid sheeg. That's why xitaa ciidanka Soomaaliyeed maanta uu shakisan yahay. That's why shacabka Soomaaliyeed maanta Xamar joogaa xasaasi, gaari meel uu yaalla qof walbuu ka fiigaya. Ma ahan waxaan anigu samaynayo, waa xaqiiqo waayo. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni ayuu markii ugu dambaysa la hadlay isagoon itaal badan lahayn. Wuxuu ku yidhi Xasan, dhegayso Deniyow, heshiisaan galnay, ganacsi baan ku heshiinay, dowladdan in aadan fawdo igu abuurin, maraakiibta lasoo raraayo iyo ganacsiyada inaan sheer ku noqonno, oo adigana waxaaga aa shubatid, anna waxayga aan shubto, aan kala noolaano. Ballantii waa ka baxday sooman haa, anigu naflacaari baan ahay, baryo ma qabo, waxaan baryaayo haba yaraatee meeshaan ma jiro. Hadday sidaasi tahay, Somaliland baan kugu soo kicinayaa buu yidhi. Nimankan Galmudug Sacadkana waan kugu soo kicinayaa, adigana laba aag oo dagaal baan kugu furayaa iyo mid saddexaad oo Majeerteenka gudihiisa ah. Hadduu sidaa yidhi, Majeerteenka gudihiisa waxaan u qaadan karnaa qolyahan kale ee Cusmaan Maxamuud, reer Yuusuf Cali ama reer Diyaanaan u qaadan karnaa. Marka goodigaasaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ka har fiiriya. Xasan markii hore Aadan Madoobuu tuugay, wuu diiday Soman. Haddana Lafta Gareenuu tuugay, wuxuu yidhi Aadan Madoobaan wada ridaynaa, Lafta wuu diiday. Haddana Deniyuu la hadlay, Aadan Madoobe ka har, kala dil waay ma aragtaa, divide and rule. Deni waa uu diiday. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni dagaal in lagu kiciyaa la rabaa. Qolyahan hadda ma arkayse Gaalkacyo jooga ee Sacadka ah in ay macnihii wax tuurtuuraan, qolyahan Somalilandna in ma arkayse ay haddaba Boocamay tageen Soman, siyaasad waay in la yidhaahdo Garow wax ku tuurtuura si loo mashquuliyo Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin Garow maxaa lagu gooyey? Haddaba annaga SMC waxaan caddaynaynaa haddana Siciid Cabdullaahi Deni shaxdaasi loo dhigay wax badan loogama qaadi karo. Waa laga yaabaa wax yar in la qashqashaado. Sababtay tahay guutooyin Etoobiyaana ayaa u soo socda Laascaanood. Hadda qorshahaasi Garow waa lagu soo dhameeyey. Maamulka Somaliland hadda jooga, Kenya xataa way la hadashay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi haddii Puntland qashqashaadda aa ka dayn weydid, annagana xiriirkeenna ma ficna. Maxaa yeelay Kenyada maanta joogta, dowladda maanta joogta ma ahan tii Uhuru Kenyatta oo Somaliland siin jirtay safaarad ama safiir. Now William Ruto ayaa yimaaday, waa tiimka Addis Ababa iyo tiimkan ma arkayse Farmaajo iyo marka Etoobiya iyo Kenya waxay ka sinaadeen in ma arkayse macnihii Puntland maadaama heshiis dhaba ay kula jirto heshiiska Geeska Afrika iyo Mayland in aan lagu xadgudbin. Saa awgeed marka markay ugu yar tahay, aniga ma ogi the time, laakiin markay ugu yar tahay laba guuto, markay ugu yar tahay laba guuto oo ciidamo ah Itoobiyana ayaa Laascaanood usoo socda. I don't know the time, waqtiga ma ogi. Waxayna dhihi doonaan annagu nabad ilaalin baan nahay. Sababtay tahay dekeda Garacad waxaa lagu wareejiyey Etoobiyaan. Shacabka Soomaaliyeed lacag ha ku darsadaano dhismaha, laakiin amnigeeda waxaa lagu wareejiyey heshiiskii Geeska Afrika la hoosgeeyey Etoobiya iyo Turki ayaa macnaha amnigooda loo dhiibay. Etoobiya Turkina heshiisaa ka dhexeeya iskaashi military sidaan qiyaasahayo. Marka macnihii maadaama heshiiskaasi uu jiro, Garacad waddo ka soo baxaysa ilaa iyo dhulkan Soomaali Galbeed sii aadaysa macnihii lagu heshiiyey oo dhul Mareexaan inta la marsiiyo lagu heshiiyey. Laascaanoodna waxaa la yidhi waa in la geeyaa, iyadoo ujeeddada ay tahay ciidamada Laascaanood jooga ee Somaliland in meesha laga kala buriyo. Hadda Laascaanood ma gooni bay u istaagi doontaa? Ma Somaliland bay ka baxee? Ma Puntland bay ka maxay noqon doontaa? Su-aashaasaa isweydiinaya. Aniga kan yeelaya maahay, laakiin shaxda degsanaan kuu sheegaa, ma og tahay? Waxbaan kuu akrinaa geopolitic. Laascaanood in Puntland ay hoos tagto, dhibna meeshaas aanu ka dhicin, Somalilandna la yidhaahdo askartiin baxa. Maanta afar diyuuradood oo joog hoose ku socda ayaa usoo dhawaaday meeshaasi, aaggaasi sahan ah. Haddii been aan sheegaayo, dee dadka meelahaasi ka dhowaa ama militariga ah way dareemi karaan warka aan sheegaayo. Waxaan wax isku xiran waay. Horta macnihii Siciid Cabdullaahi Denina dhankaas saasuu u kaashaday. Lafta Gareenna looma dhowaan karo, Denina looma dhowaan karo. Heshiis waxay ku jiraan aanay ka bixi karin. Etoobiya iyo iyagaa heshiis wada galay, waxaana heshiiskaasi ku jira qolyahan reer Hiiraan si gooni ah, Jayte ninka la leeyahay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo Puntland inuu xabad ku furo, ani ma ogin dhanka Galmudug, laakiin dhankaasi Somaliland oo hadda Boocaame maanta ay joogaan oo reer macnihii Xasan Ugaas qaar ka mida ay leeyihiin Garowe 37 aan ku garaacayna, I hope macnihii in ay sii shaqayn doonto u malayn maayo. Haddii Eebe haddee Ilaahay baa maamulka wata, aan isbedelin shaxda sida ay tahay waay. Waxaan rabaa inaan u gudubno marka Aadan Madoobe ayaan ku noqonaynaa. Aadan Madoobe maanta magaalada Muqdishou soo degay, Garowuu ka soo tegay. Markuu soo degaayay aargada lambar 4 ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ciidamadiisaa xiray oo wada Raxweyn oo afmaay ku hadlaya. Ciidamada uu wataa beel gooniya ma ahan, Waa dhammaan Raxweyn oo dhan waay, laf ka maqan male. Basuuke iyo dabajeex iyo dhashiikay noqotay meeshoo dhan. Waxyaabaha Aadan Madoobe uu kaga gadisnaa Xasan Sheekh markuu soo degaayo iyo tiimkan waxaa weeye, Aadan Madoobe markuu maanta soo degaayey waddada dadka waxaa la dhahayay luuq walba basuuke iyo dabajeex iyo waxaa yaalla dhashika sooman. Isku mooda allahay dadka iska gudba, isku mooda, isku mooda. Ma fahmaysaa? Shacabka iyo isagana isagoo ku socda macnihii fiveka way isla socday baabuurta, iskalsooni uu qabay somehow. Airportka markuu ka soo degay isagoo kilkilmaaya oo macnihii waddada oo dhan si gooni aan loogu xiran, laakiin shacabkana mara la leeyahay ayuu gudbaya. Halka Damujidiid waddadoo dhan la xiro, moojo bajaaj iyo dad lugeynaya xataa makulaal aan jirin. Marka meesha isku kubirima aa taalay maanta. Aadan Madoobe saasuu kusoo degay, waana la ogaayo, wax beena ma ahan. Laandheernimada la sheegaya hadday macno leedahay, ninkaasi Raxweyn baa laandheere ka ahaa Muqdisho maantay, waa la og yahay. Lamber 4 aargada qofkii joogay ilaa iyo airportka. Aadan Madoobe markuu yimaaday Taruus wax kale ma samaynin, intaa la ii gooyuri Villa Hargeysa, meeshaan waxbaa ka soo qurmaaya, waxbaa ka soo uraaya. Qurunkaasi soo uraaya ayaana hadda sirdoonnada shir ay ugu jiraan sidii loo, waxaana la urinayaa meeshaan in Al-Shabaab la rabo villada in la soo geliyo, baarlamaanka la dhameeyo, markaasi kadibna dalka Al-Shabaaba qabsada la yidhaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisana waxaa qorshaysan macnihii xataa in la yidhahdo helicopter ay ku baxsadeen sidii madaxweynihii Afghanistan joogay oo kale. Markaas kadibna inuu media u dhawaaqo uu yidhaahdo: "Hayaay waa waraabe, waa waraabe, hayaay waa waraabe, waa nala qabsadayaay adhadhadhadhadha." Qorshihii uu fahmay Aadan Madoobe. Haddii qorshihii uu fahmay, sirdoonnadii ay yimaadeen, baaritaan la galay, qiimayn la galay oo baarlamaankiina la furaayo uu ogaaday cawada isagoo xanuunsan. Marka shirka guddiga la dagaalanka argagixisada saasuu ugu yeeray Mahad Salaad, uu usoo dhex fadhiistay ra-iisul wasaare Waarikow, Xasan Sheekhna uu isu soo dhibay. Markuu fadhin waayeyna wuu ka dhaqaaqay isagoo xanuunsan, qolkiisa xanuunkuu galay. Waxbaa kuu dhiman waay. Xero nacnacaan aadaynaa. Marka xeradaasi waxaa lagu laayay ciidamo 400 baa la yidhi habeen soo xarooda. Askar habeen soo xarooda la leeyahay, askarnimo loo wado, aniga weligay ma aanan arkin. Markay soo xaroodeen nin baa la soo geliyey baabuur saaran, intuu ka soo degay askartii meesha dhooban oo isku yeeriyey. Ilaa iyo hadda idaacadaha waa loo diiday tirada rasmiga in la sii daayo. Si la mid ah Soobe markii la qarxiyey, waxaad ogtihiin in idaacadaha la yidhi haddii war aynan idin siinin aad sheegtaan waa dil. 30 askari, 30 qofood ayaa dhimatay ka badan ma dhihi kartaan, 30 ayay dhaheen. Saacada kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh intuu meesha tegay habeennimo uu yidhi 100 ka badan baa dhimatay, iyagaa isburinaya. Sidaa iyo si lamid ah 122 meeshaan ku dhimatay. Hal idaacadoo maanta 100 ku dhimatay dhihi kartaa Muqdisho joogtaana ma jirto. Waalidiintii waa loo diiday in ma arkaysa carruurtooda ay arkaan. Xoogga waad aragteen. Haddaba dadkaasi yaa laayay? Dadkaasi yaa laayay? Inaa ogaatid waa waxaa laayaan kuu sheegaa. Imaaraadka iyo Masar baa isku qabsaday, annagaa qaadanaynay, annagaa qaadanayna, saasaa loo laayay dadkaasi. Ha si dhallinyaradaasi la laayay xalay, Imaaraad iyo Masar anaa qaadanaya, anaa qaadanayaa la isku dagaalay, saasaana loo dhameeyey. Inaa ogaataan waayo. Hadda ma fahmaysaa? Saasay u dhammaadeen ciyaalkaasi Soomaaliyeed. Laakiin qaladka waalidkaa leh, tuuganimaa lagu qoray. Annagoon u digayno 24 sac live aan ka sheegayno, wareerdha keliyaha la idinkala baxaya, ama ma arkaysa ugu yaraan Yemena la idinku shubi, ama ugu yaraan dadkiini laaya la idin dhihi doonaa inta la idin soo celiyo idinkoo cimaamadaysan oo taaliil iyo cashar la idin soo siiye ka jooga. Way maqli waayeen, soo maha? Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Qaali Guhaad ayaan kusoo noqon doonaa ugu dambayntii. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed. Walaalayaal, Ikraan Tahliil Faarax eheladeedaa nala soo xiriiray. Markay nala soo xiriireen, annagana baarisaan samaynay. Haddaan nahay warbaahinta SMC, sirdoonno kala duwan baan leenahay. Horta Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed 2 habeen iyo 2 maalmood waa la la'ya. Qaali Guhaad 2 habeen iyo 2 maalin waa la la'yahay, jaan iyo cirib meeshay dhigtay. 2 habeen iyo 2 maalin ka hor ayaa dad ugu wardambaysay. Waxay tilmaameen Eheladu telefoonkeeda inuu dansan yahay. Maalmo ka hor waxay isku dhaceen iyada iyo Mahad Salaad. Ani macnihii ma ogin ninkeeda ayaa la yidhahdaa Mahad Salaad, iyada way isqabeen muddo sanad ah. Waxaana la sheegaa oday Tahliil Faarax inuusan furin, waa la sheegaa ehelada siday noo sheegeen waay, aniga ma ku dambaabi karin. Marka maadaama ay isku dhaceen, waxaa la leeyahay Mahad Salaad baa xidhay. Muxuu ku xidhay? Su'aal waayo. Ayaan dhexdaas ah, gabaray, maxaad meediyaa u timaaday? Ilaan waxaa lagu yidhi markay lacagta la siiyey, adiga ma hadli kartid, gabadhaydii ma dhihi kartid. Waxaa lagu yidhi ma xataa Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ma dhaleecayn kartid. Yaa dhahaya? Mahad Salaad iyo Damulqushaash. Waxay ku dhaheen qof aad dhaleecayn kartid ma leh, gabadhaada uma dacwoon kartid, mana dhaleecayn kartid, aniga iskaba dhaaf, xataa Fa'aad iyo Farmaajo ma dhaleecayn kartid, labadaada bushumoodaad isku haysanaysaa bes shib. Hadda ma fahmaysaa? Naag la qaba noqo tartiib. Iyadoo sidaa la isku og yahay, mar dhexdaasa media ma timaaday. Dowladdii hadde ma arkayse macnihii way naga gaabisay, waxaas ma dhiino, iyadoo xataa weerar badan aanan geysanaynin. Adigaa hadalku dhaaya la yidhi. Iyadoo taa ay taagan tahay ayaa haddana warbaahinta SMC waxay sheegtay Ikraan Tahliil Faarax in la jarjaray, isla markaana sidii Jamaal Khushuuqi laga dhigay, Mahad Salaadii ay ku duugeen Iskoola Bulisiya, oo xataa qabri aan loo samaynin, oo god qashinka ma aragtay oo Muqdisho laga qodo bacaadka oo kale marka qashinka lagu duugo oo kale laga dhigay, aan la aqoonsan karin. Waayo kiiskeeda waa la isku haystaa ilaa iyo macnihii Turkida adduunka sirdoonnada, waa arrin waaweyn. Waxaa la yidhi adigaa warrantay, war sheegtay, adiga cid kale ma gudbin sirtaan, because adaan kuu sheegnay gabadha meeshii lagu duugay, SMC adaa gaarsiiyey ama ehelkaagaa gaarsiisay. Marka cabsi laga qabo sirta oo dhan intay bannaanka timaaddo, si kastoo lacag ay u qaadatay, intay bannaanka timaaddo fakato, in ay macnihii fashilkii adduunka ay samayso, cabsi laga qaba daraaddeed gabadhii waa la xiraa layidhi. Qofkii meel ku og waxaan rabaa Qaali Guhaad inuu nala wadaago. Marka annaga 24-tii saac ee ugu dambeeyey shaqada ugu badan waxaanu ku bixinaynay Qaali Guhaad. Haddana ehelada war bay noo sheegeen. Horta oday Tahliil ninka la leeyahay hal maruu hadlay, markii hore waa la gaaday, Fa'aad iyo Farmaaja gabadhayda dilay intuu yidhi. Waa nin aqoon leh oo sharaf leh, wax bartay, oo laakiin lagu dheeldheelay sida la ii sheegay. Haddana markii dambe markii Fahad Yaasiin waraysiga uu dhiibay odayga, waxaa la yidhi wax badan baa iska bedelay. Hal maruu hadlay, markiina waa la afqabtay, iyada nafsadeedaa ma arkaysa loo soo adeegsaday. Odaygana waxaa laigu yidhi inuu Ingiriiska joogo, waraysiyo oo dhan inuusan ogolayn, in wax la waraysto inuusan ogolayn, sideeda ahaanna oday la bahdelay inuu yahay oo ma arkaysa ay ku caasiday isagoo qaba inay duurka gashay baa la sheegay. Ehelkeedaana ay nala wadaageen. Runta Allah kugu jecel, adduunka 2 mitir baa la gelaya. Waxaana ay sheegayaan dadku Qaali Guhaad Ikraan Tahliil ma dhalin, Ikraan Tahliil ma dhalin, macnihi Qaali Guhaad ma dhalin. Waxaa la leeyahay gabadhan oday Tahliil baa dhalay, waa gabadhiisi. Gabar kale oo Xawaadlo ah oo la oo macnihii hadda magaceedaan keeni doonaa, oo ma arkayse Xawaadluhu waa afar samatalis oo Cabdi Yuusuf ah, Qaali Guhaad iyo iyaduba Cabdi Yuusuf ay isla yihiin ayuu odaygan ka dhalay baa la yidhi. Sida la yidhi waay, ehelkeeda ay noo sheegeen. Baarisna waan samaynay, baaristiina sidaasay isku raaceen, laakiin aniga ma ku dhihin, sida naloo sheegay waay. Waxaa la yidhi odaygan oday ladan buu ahaa, wax bartay. Gabadhaasi marka uu dhalay islaanta uu ka dhalay, waxaa la yidhi islaantan oon macnihii islaantaan oo guursadaa la yidhi, hooyadeeda gabadhan way dhimatay, maadaama ay dhimatay anaa korsanayay dhahday. Waxay sheegaan dadku Qaali Guhaad inay cunug dhashay uu ka dhintay, maadaama ilmo aan haysan tan ayaan macnihii beer ka dhiganaya inay dhahday. Sidaasay kusoo korisay, Buulo Burtay deganaan jirtay, Buulo Burda iyagoo wada degan. Odayga waxaa la yidhi daamdaamay ka dhigtay, way ku dheeldheeshay, sharaftiisay meel uga dhacday.
Markii dambena maskaxdiisu way yaro qasantay, ilaa iyo hadda hadalkaa dhibaayo, uu cabursan yahay. Ingiriisku joogaabaa la yidhi, kadibna Nairobi bay deganaayeen Qaali Guhaad iyo gabadheedaasi Ikraan Tahliil. Laakiin waxay tilmaamayaan oo ehelka ay noo sheegeen, gabadhan ma dhalin Qaali Guhaad. Gabadhan waxaa weeye, ma arkayse, islaan kalaa dhashay, laakiin way dhimatay. Markay dhimatay ayuu odaygan guursaday, maadaama cunugii ay dhashay uu ka dhintay. Cunug miya ay dhashay uu ka dhintay, kan beeraan ka dhiganaa cunugtaydii. Waxaana ma arkayse markii ay saaqiday laga kari waayaa la yidhi ee daroogada la yidhahda qaadka aad bay u qayshaa, weliba dadka fadhiyada waaweyn markay qaylayaan weeye. Oo ma arkayse boorso waxay wadataa baa la yidhi oo turuka ah oo make up ay ku jirto oo alaabahan carcarfo ay ku jirto. Ma arkayse markay qaylayso waxaa la yidhi maanta o dhan miraayaday isku fiirfiirisaa. Weliba dadka macnihii kabarada iyo meelaha banaanka fadhiista ma ahan. Waxaa la yidhi dad waxaa jiraa la yidhi markay qaylayaan guryo qaas ah, guri madaxeed taga oo ma arkayse macnihii dhar gaara xirta oo ma arkayse macnihii guri AC le ku qayla oo maanta oo dhan ilaa iyo labada habeennimo ma arkayse qaadka quruxda badan oo macnihi naqaayadda loo yaqaano loo keeno oo baashaasho waayaa la dhahay. Marka oday Tahliil ani ma ogi, sida qarabada ay noo sheegtay odaygan ma furin. Odaygan waa lagu caasiyey, waana hantidiisii waa lala wareegay. Oday la bahdelay oo dhulka lala tumay weeye, ma hadli karo. Macnihi hadda macnihi isaga yaaba macnihi xataa macnihi waa nin daamdaamay oo kale uu noqday, sida loo galay daraaddiisa nin lagu dheeldheelay waayaa la yidhi. Marka ma arkayse iyadoo uu qabo, ani wuu qabaa iyo ma qabo ma ku kala caddaynayo, laakiin odayga waa laga saaqiday. Markaas kadibna hawshaan ay gashay. Hadda waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu qabay, Mahad Salaad isagoo marna Sambaloolshe inuu qabay. Laakiin waxaa la yaab leh Sambaloolshe gabadhii Ikraan Tahliilna waxaa la yidhi wuu la joogay oo ma arkaysa macnihii Qaalina wuu qabay. Say ku dhici kartaa? That's a problem. Ma fahmi kara aniga, ma ogtahay tan aan fahmi waayo waay. Aniga waxaan ku ogaa Sambaloolshe inuu yahay dadka Kenya guryaha ka kiraysta, markuu macnihii qol habaysan uu kiraysto gabdhaha yaryar oo jaamacadaha loo diray oo lacagta ay ku yartahay in maxaa rabtaa intuu yidhaahdo, ma arkaysa meesha uu ku habaysto khudbasiraan ogaa. Laakiin waxaa caqligayga diidanaa, weligay ma soo bandhigin, sideebaa gabar iyo hooyadeed ninkan uu u wada qabi karaa? Su-aal badanaan isweydiinaya, ma og tahay? Isagaana shaqaaleeyey ee sirdoonka gabadhan geeye bucbuca. Hadda ma fahmaysa? Marka Sambaloolshana wuu qabay baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markuu qabayba macnihi geysmada sirdoonka saasay ku timaaday. Haddana waxaa la yidhi Mahad Salaaday macnihii ay guursatay. Haddana Mahad Salaad markii ay macnihii iskala tageen, sida la sheegaayo, Fiqi ninkii Cabdalla Sacad bay hadda isshukaansanayeen. Hadda markii Mahad Salaad ay isdagaalayeen, hadda ma fahmaysa, oo la xiray. Marka macnihii Qaali Guhaad horta waxaa la yidhi, ma arkayse, balwadaasna way leedahay. Hooyana inay sidaas ahaato ma ahan. Ma arkayse shakiga weyn ee dhashayna waxaa weeye Ikraan Tahliil Faarax haddii la waayey, ama ha dhasho ama yaysan dhalin, yaa anaa dhalay bay dhahday, afkeedaan u xugminaynaa. Maxaa aamusiyey intaasoo dhan? Waa su-aal. Midda labaad, maxaa odaygii loo afqabtay Fahad Yaasiin markuu waraysiga dhiibay kadib? Odaygii waa la afqabtay. Waayahay, Ikra Qaali Guhaad hadda ka hor waraysi ay dhiibtay waxay tidhi gabadhaydu adeera male, aabba male, saasay dhahday. Ya aabba male. Daahir Amiin Jeesow gaal jecel waaye, gabadhaana gaal jecelay ahayd. Daahir Amiin Jeesow iyo qolo gaal jecelaa damacday inay ka hadlaan. War gabadhaydu faraha la iga qaado, aabba male, adeera male, afkeeday ka dhahday. Markaad isweydiisay psychologically macnihii hadalladii ay ku hadashay iyo macnihii dhaytubaakaa lagu dilay ahaa dhaytubak, annaga Shabaab dadaan ku leenahay waa been, iyadu ma Shabaab ba? Su-aalo badan ayaa soo noqnoqonaya. Ma dhahday mise ma dhihin? Marka macnihii ma dhahday mise ma dhihin gabadhaydii adeera male, aabba male, ma dhahday mise ma dhihin? Marka waxaa soo baxaysa gabar aabbaheedii inta jooga Ingiriiska aabba male in la dhaho, shakiyaa jira iyo isqabadsii. Ma arkaysa in oday Tahliil la cambuusay, la afqabtay, isagoo jooga laga dhaqaaqay, iyo isqabadsii cunugtaydaa maqan, oohin male, ilin male. Waaye ilin male, cunugaygii oo la dilay aan ogahay, sideen u ooynaynin hooye haddaan ahay siiba? Waaye hadda cunugaagii Mahad Salaad iyo dadkaasaa dilay iyo Rooblaa la yidhi iyo Alcadaala.
War male, ilin male. Marka ay imaanayso meediyaha ay imaan jirtay, Farmaajo ilmihiisi Allah ka gooyo ay lahayd. Arooska ma aragtay naagaha aada oo macnihii soo cilaanta isu soo turukeeya oo kale u imaan jirtay, sidii Cabbaasiraaji hooyadiisi idaacadda markay imaanayso wiilkeedii la dilay u oynaysa oo kale. Dareenkaasi ma lahayn dareen hooyo gabadheedii la jarjaray oo la dilay. Marka kolley aniga ma ogi, annaga ehelkaa nala wadaagay, macallinka lugeeya ayaa caddaynaya. Ma ahan annaga, ehelka waxay noo sheegeen, magacyadooda ma sheegayno. Iyada qaraabadeedaa nala soo xiriiray, iyada qaraabadeeda, gabadha qaraabadeeda SMC ay la soo xiriireen, gabadha qaraabadeeda, oday Taaliil qaraabadiisi, Qaali Guhaad Xawaadlo waaye, Kasakow Cabdi Yuusuf waaye, odayaal dad ay kala tirsadaan nala soo xidhiiray. Waxay nagu dhaheen waxaan way isduugan tahay gabadhan, gabadhan ma dhalin. Qaali Guhaadna ilmo ma dhalin, hal cunugay dhashay, cunugiina waa uu ka dhintaa la yidhi. Gabar inay ahayd baan u malaynaya oday Taaliil, laakiin gabadhan isagaa dhalay, xaqiiqo waaye, dood kuma jirto, waana nin aan hadli karin oo la cambuusay oo la caburiyey. Marka su-aal, adiga weligaa makri ha samaynin inta aad nooshahay. Adduunku waa maalmo, maalin ay ahaataba yowm min al ayaam buu kugu soo noqonaya. Lacagtii lagu doonay gabadhaasi masaakiinta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee la damcay in lagu burburiyo oo intaan dhibaa loo geystay, maantay lacagtaasi si fiican ma loo cunayaa? Codkooda ma soo daynaya? Seen usoo daynaya? Waa private. Laakiin maalintay i dhahaan codkeena noo soo daa, markaasaan daynaya. Laakiin aniga suxufi baan ahay, waxbaan baaraa. Iyagaa ila soo isoo raadsaday, iyagaa ila soo xiriiray. Iyaga markay ila soo xiriireenna kuma hadlaynin. Marka qofku wax ii sheego, anu hore kama sheego, waan baxaa, sirdoonaan leeyahay aniga. Sirdoonka SMC Beledweynuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Baydhabuu joogaa, Jigjiguu joogaa, Dameer Joog Jabuutiuu joogaa, Muluxluu joogaa, wuxuu joogaa Gaarisa, NFD, Puntland uu joogaa, Galmuduguu joogaa, Somaliland uu joogaa, Mayland uu joogaa. Sirdoonkaygii qaybahooda kala duwan baan soo waraysan. Marka sirdoonkaygii ay isku raacaan inay xaqiiqo tahay ay soo baareen, markaasaan anigu la soo fadhiisan. Marka ehelka markay ila soo xiriireen, warbaahinta SMC ay maalmahan oo dhan ay la soo xiriiraayeen, annagana baaritaan aan galnay. Baaritaankii warbaahinta SMC sirdoonadeeda kala duwan, heer waxaan gaarnay in aan raadino ilma adeerteeda, waana soo helnay. Sirdoonkeenaa soo helay. Wax kitaabullaahi casiis waa ku mari kartaa baa la yidhi, Aadanow, Qaali Guhaad gabadhaas inaysan dhalin ala igu yidhi. Laakiin ani ma ku maraayo hadda, mana ku dhahay iyada ma dhalin ama way dhashay, laakiin sidana loo sheegay ehelka markay noo sheegeen, baaritaanka aan galnay waayo. Because suxufi haddaa tahay, wixii laguu sheegay waa inaad baartaa. Marka lacagtii laga doonay, dulmiga lagu doonay, si loo cunaa lalaayay. Waxay u badan tahay marka gabadhaas hadda in la dilo. Haddii ay fakatoy noolaatana, werwer bay ku noolaanaysaa. Sababtay tahay macnihii sir inay fakisaaba laga baqayaa baa la leeyahy. Waxay og tahay gabadhii macnihii in la jarjaray, waxay og tahay gabadhii qaabka loo dilay, waxay og tahay gabadha in dowladdan lagu dumin rabay hore, waxay og tahay gabadha maydkeeda in meel lagu haayay, waxay og tahay hadda way og tahay, all of them way ka warqabta, informationka dhan way haysaa. Marka maadaama dhankan ay la shaqaysay, lacagna ay qaadatay, hadday la xumaato ya oo isku dhaceen Mahad Salaadka iyada, hadday baxsato afka sooma furan karto. Hadday jaanis hesho, ha si aysan afka u furan ayaa la leeyahay. Hadda ma arkayse Mahad Salaad iyo tiimkaasi damalqushaash baa gabadhii haysta. Inay dileen, inay nooshahay ma ogin. Haddii la rabo qaraxay ku dhimataa la dhihi karaa, qaraxii Soobay ku jirtay. Haddii la rabo waxaa la dhihi karaa, ma arkaysa, qaraxii Damaanyay ku Nacnacay ku jirtay, ama qaraxyadii Muqdisho habeen xalay dhacaayay. Adi maxaa ka qaadi kartaa? Maxaad samayn kartaa? Marka macnihii xoolihii lagu doonayna dulmigaasi tirada badan, horta walaalayaal si fiican looma calfan oo intaasoo dhibaa ka taagan. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu dambayntii, walaalayaal, xalay waxaan idiin sheegnay, daraadaan dhiila, waxaan idiin sheegnay Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir in uu tuugay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen golaha deegaanka. Waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka ama degmada Xudur miya, La caleema saaraayo, caleema saarkaas inaan ka qayb galaan rabaa, ha la ii ogolaado inuu ku tuugtamay isagoo bilaa staff oo qaawan inuu Baydhabo ka dego. Markaas kadib macnihii Xudur sidaasi loogu gelbiyo. Qorshihiisana waxaa weeye Axadda ama Sabtida. Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna ha isoo raacuu yidhi, waa laga diiday iyo waa la yeelay, tashigeedaa socdaan ku dhahay. Waaya, kani fiqi ma yahay maanta oo Mayland jooga? Waaya, isagoo shacab oo bilaa dhara meesha ma joogaa, meeshii uu rabay inuu ku duulo? Maantana Axad ma tahay? Ma sagootinaynaa Axad? Sheega dee, daraad ma idin dhahnay maalinta Axadda ah ama Sabtida isagoo macnihii raba inuu igu sawir sameeyo ayuu doonayaa meeshaas, laakiin wuxuuna ujeeddadiis ay tahay inuu furfur sameeyo, maamulka uu furfuro. Waa laga aragti dheer yahay ninkaas Salballaar ah. Haddii raggii la dagaalamay RRA baa meesha jooga. Lafta Garan wuxuu yidhi keligaa soo deg adoo bilaa staff ah, waa ku qaadaynaa. Markaasi kadib marka caleemasaarka u dhammaadana waa ku soo celinaynaa, gurigaagaad soo aadaysaa ayaa la yidhi. Ma ku dhahay? Haye, kan ma yahay fiqi? Ninka ag joogaa wasiirka arrimaha gudaha ee Mayland ma yahay Cabdullaahi? Staff maa la socda? War Raxaweyn turub baratay, Raxaweyn turubka way baratay. Haa, waxaan rabaa inaan idinkala soo qayb galo, inaan idin maceeyo. Wuxuu sugaayey in wax weyn laga dhigo. Xataa Lafta Gareen ma usoo baxay? Wuxuu yahay male, macnihi bahdilkay ka mid tahay. No, wasiir arrimo guda federaal ma tahay? Haa, wasiirka arrimaha gudaha waxaan kuusoo diraynaa ee ma arkayse Mayland, adoo bilaa staffa, adoo bahdilan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Qaali Guhaadna ma arkayse macnihii xaalad adag bay ku jirtaa. Xitaa haddii la daayo say u noolaan lahayd su-aal baa ka taagan. Nolosheeda inta ka dhiman dhibaa haysta Qaali Guhaad. Lifeaad ku jirtaa stuudiyaha, maxaad ku dari lahayd ee ma arkayse adoo haysta 10 daqiiqadood?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qaybta stuudiyaha daadihinaysaan, waadna mahadsantihiin saad shacabkiina ugu shaqaynaysaan.
Waan kaa qaadnay salaanta. Ee ma arkayse macnihii howlaha socda, Sambaloolshe wuxuu yidhi gabdhaha Majeerteen gaari cadcad bay wataan, gabdhaha ee Xawaadlena wuxuu yidhi digsi dabadiisay u madow yihiin. Maxaa ka dhiilaya?
Waxaan ka dhihi lahaa Sambalooshe, horta beesha Hawiye horta waa beel aan danteedana aqoonin, waxa dani ugu jirtana garanaynin. Beeshan Daarood ee 24-ka saac ay caydhsanayaanna waxbay u dhisaan, iyaguna waxaa Daaroodku u dhisabay burburiyaan. Haddaad ka soo qaado Siyaad Barre, 20 warshadood buu koonfur ka dhisay, 90% dadka ka shaqaynaya Hawiyuu ahaa. Waxa burburiyey ee iskaraabka ka dhigay waa Hawiye. Marka wixii u shaqaynayay ee loo dhisayna way ka burburinayaan, waxay iyagu u qabanayaan oo u dhisayaanna ma jirto.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Hawiye Waxa ay la madow yihiin, gabdhaha Hawiye waxa ay la madow yihiin waa dhibaatada ay raggooda ku hayaan.
Ku soco. Laakiin ma gabdhaha Hawiye oo dhan ma madooba soo maa?
Maya, gabdhaha Hawiye oo dhan ma madooba. Waa ummadda Soomaaliyeed gabdhaha ugu kartida badan ee ugu adkaysiga badan weeye gabdhaha Hawiye.
Ku soco, isdaba dhig hadalka.
Markay ka dilaan walaalkeed, markay ka dilaan ninkeedii asay u saaraan, markay ka dilaan aabaheed, markay ka dilaan abtigeed, markay qarax ku xidhaan meeshii yarayd ay caanaha ku iibsanaysay ama yaanyada ku iibinaysay ama qaadka ku iibinaysay, Ilaahan kugu dhaariya, gabadha intaa lagu sameeyey siday u ekaanaysaa? Su-aasha adaan kugu soo celiye.
Marka waxaa leedahay eedda waxaa iskale Sambaloolshaa nafsadiisa miya markuu leeyahy gabdhaheena digsi dabadiisay u egyihiin?
Eedda isagaa iskale, eedda oo dhan isagaa iskale. Gabdhahoodu digsi dabadii waxa u ekaysiiyey waa isaga. Wixii loo dhisay buu ka burburinayaa, raggeeduna wuu ka laynayaa, abtigeed buu dilayaa, wixii loo sameeyeyna wuu ka burburinayaa. Dhibaatada kale ee Xamar haysata iyo cuqubaduna waxaa weeye cuqubadii laga galay beesha Daarood ee la laayey, ee cagta la mariyey, ee xoolahoodii la dhacay, ee dhiigoodii la xalaalaystay, ee laga garaabi waayey ayaa dhibaatada Xamar haysata weeyaan.
Hadday wax iga maqlayaan, waxaan dhihi lahaa intaad banaanka usoo baxdaan oo Ilaahay u toobad keentaan, cafis waxaad weydiisataan. Qof qof uba garan maysaane, Generaal beesha Daarood cafis ha weydiisato beesha Hawiye. Haddii arrintaa la samayn waayana, dhibaatadaasaa lagu jiraya. Ilaahay dulmiga ma jecla.
Waayahay, laakiin Daarood keliya lama dhibaataynin. Digil Mirifle la dhibaateeyey, Dir baa la dhibaateeyey, beeshanaad baa la dhibaateeyey. Marka Daarood, Hawiye Daarood keliya cafis ha weydiisto inaad tirahdid, soo macnihi khalad maahan? See wey?
Maya, waa ogahay intaasoo dhan in la dhibaateeyey, laakiin isagu marka uu hadlayo wuxuu u hadlayaa general buu u hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa intaasoo dhan, wuxuu ka wada dhigayaa inay heel beel tahay. Waxa dhibaatada dadka ku hayaana inay Daarood keliya tahay buu dhigayaa. Waxa wax u dhisaana waa Daarood. Ummad badan baa la dhibaateeyey, waa ogahay. Digil iyo Mirif baa la dhibaateeyey, beesha shanaad baa la dhibaateeyey, cid walbaa la dhibaateeyey. Waxayna fiicnaan lahayd maalintii Xamar 1991 kan ay ku faanaan. Anigu wallahi haddaan iyaga ahay waan ka yaqiiqsoon lahaa, because maalintaa 1991 waa maalintii ummad islaana oo masaakiina la dhameeyey, hantidoodii la dhacay, dhiigoodii la banaystay, aakhirana ay kuu daran tahay, adduunkana ayan weligeed kaa daba hadhay.
Aad iyo aad. Haatan
Marka waxaan odhan lahaa, haddii ay wax garanayaan, waxaan odhan lahaa cafisa la weydiisto ummadii la laayay 1991. Markii dawladda la dumiyey, Hawiye keliya dawladda ma dumin, Daarood baa qayb ka dumiyey. Markii la dumiyey, waxaa loo baahnaa inay intay isugu yeedhaan ummadda yidhaahdaan, "War aynu dawlad dhisano, aynu ku midaysan nahay." Mayan odhanne, waxay bilaabeen inay dadkii kala laayaan. Dadkii markay ka soo jeesteenna, iyagii baa isku jeestay, iyagii baa isku jeestay, ilaa ay gaadhay saca dhexdii inuu isdilo.
Waay, Sanbaloolshe laakiin hadda wuxuu yidhi Hawiye mar walba xukunka isagaa ku guulaysta, dagaalka qabsaday dowladnimada, haddana macnihii waa lagu dhibaateeyaa. Wuxuuna muujinaya hadalka uu leeyahay gabdhaha Puntland ee Daarood gawaadhi cadcad bay wataan, kuweenana digsi dabadii oo kale ay u madow yihiin. Macnihii Daarood inuu ka sarreeyo soo ma sawiraayo? See wey?
Maya, inuu Daarood ka sarreeyuu sawirayay, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabdhaha Hawiye ee maanta qaraxa lagu wada xidhayo dadkoodii iyo dalkoodii ee Soobe ee markay cisbitaalkoodii raggoodu ka shaqaynayeen tageenna maydkooda lacagta la weydiinayo, iyo gabadh ninkeedu uu gaari qaaliya u gadayo oo saa u koolkoolinayo, ma meel bay wada marayaan? Gabdhaha dhibaatada iyagaa ku haya nimanka Hawiyaha, ka daayeen gabdhaha dhibaatada.
Waay, haatan waxay leeyihiin Daarood iyo Digil iyo Mirifle isi soo bahaystay iyo Dir iyo beesha shanaad, waxay leeyihiin dowladdeenna ayay ridi rabaan. See weeye marka? Sax miyaa sidaas?
Aniga haddii maanta laiga yeelayo ama wax laiga qorayo, dawladda Xamar waaba ka soo rari lahaa, Baydhabaaban madaxtooye ka dhigi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii is ogol ee isfahmaysana ha israacdaan dhihi lahaa. Waxaan dawlad doonayninna ee qojoqojaynaysana ha laga tagaan dhihi lahaa. Hawiya waxay taagan yihiin arrintoodu waxa weeye wiil yar hooyadii mana waso, lagamana waso.
See weye? Sow dowlad maaha?
Anigu waxaaban dhihi lahaa Baydhabo madaxtooyada ha loo soo raro.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysaa haatan dowladda waxaa la leeyahay madaxtooyada Shabaab ay gelin rabtaa, qaarna waxay leeyihiin dowladdu janis ha la siiyo. Aduu maxaad aaminsantah?
Aniga haddii maalinka maanta wax layga maqlaya ama ay codkayga maqlayaan ciidamada Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaali u dhan tahay, hadday imaqlayaan, waxaan dhihi lahaa maalinkaa maanta ah inqilaab ha sameeyeen, Xasanna meesha ha ka tuureen. Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab, dawladda oo dhani waa Shabaab, danna shacab uma hayaan. Marka haba laga tuuro maanta, inqilaab ha lagu dhuftaan dhihi lahaa haddii wax layga maqlayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed inay siman yihiin baan aaminsanahay, aysan kala sarraynin, qabiil walbana kuwo cad iyo kuwo madow way ku jiraan. Marka Diyaano iyo dornefiidda gabdhaha yaryar qaarkood isticmaala, qabiil walba laga reebo. Haddaba Sanbaloolshe inuu yidhaahdo gabdhaha iyagu oo dhan digsi dabadiisa u madow yihiin, gaf gabdhaha Soomaaliyeed loo geysta ma yahay mise waxbaa qaldan?
Maya, waa gafu gabdhaha u geystay weeyaan, waa gafu gabdhaha u geystay. Waan kuu sheegay, waa kuu hormariyay, waxaan ku idhi gabdhaha waxaa sidaa u galay waa raggooda. Markay ninkeedii dileena asay u saareene 10 carruura uu kaga tegey. Markay wiilkeedii curada ay canjeero kusoo korisay ama yaanyo ku korisay ay ka dileen maalintii u qalin jebin lahaa. Markay walaalkeed dileen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aabaheed dileen, gabadhaasi xanuun intee la-eg bay dareemi kartaa? Adigaan su-aasha ku weydiiyey, gabadhaasi ha say u ekaan kartaa?
Ah, xanuun weyn weeye, beer wax dhalay, xanuun weyn weeye.
Waa painful weeyaan. Aad baan uga xanuunsadaa gabdhaha, waxaana u haystaa anugu gabdhahaas inay yihiin gabdhageeda adayga, waayaba intaasi nool yihiin. Aniga intaas hadday igu dhacdo maba noolaadeenba, mar raba dhikaru dhiman lahaa.
Waayahay, ma aaminsan tahay marka Hawiye kaarkaasi inuu xoqonayo isaga Sanbaloolshe, Sida siyaasiyiinta qaar Hawiyaha inuu ka naxayo maad u moodaa mise inuusan ka naxaynin?
Anigu Sambalooshe waxaaban u arkaa, weligaa ma aragtay, weligaa adhi haddaad raacday, ri intay xaafad usoo wareegtay kili madaxa la soo gashay oo meel aliya meelay u socota aan garanaynin. Sambalooshe maalintaa maalintii ka horreysay uu hadlaayay Puntland ay noo soo gurmuu lahaa. Maalintii ka horreysayna wuxuu lahaa waxaa noo soo gurmaday walaalaha iyaga degan kiilinka shanaad. Maantana wuxuu taagan yahay Daarood baa sidana. Marka anigu Sambalooshe waxaaban u arkaa ri kili madaxa kula jirto qolqol usoo wareegtay, maba u arko qof nool.
Waay, Daarood buu u campaign garaynayay, Garowuu deganaa, hoteelkii ma arkaysa madaxtooyada ku yaalay. Hawiye in loo taliyuu rabay doraad doorashadii markay dhacaysay ka hor campaign Deniyu waday iyo Daarood. Haatanna wuxuu leeyahay Daarood dalka kama talin karo. See wey, see isu qabataa?
Isma qabanayso. Waa laba afle, waa mas laba aflaa weeyaan, mas laba aflaa, mas laba aflaana wax loo raaca ma laha. Anigu ninkaasi waba aqaan magac Sambaloshe maba u aqaane, ri soo wareegtay baaban u bixiyey, ri soo wareegto kili madaxa la gashay. Wax jirana maaha. Daaroodkuna dalkiisa isagaa dhistay, iyaguna waa diidan in loo dhiso. Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, siday u ekayd Xamar markii Farmaajo hadeer ka tegay? Siday u ekayd? Maantana siday u egtaa?
Waay, macnihii Siyaad Barre markii la saaray oo Soomaali oo dhan ay saadhay, waxaa leedahay xisaabta waa loo rogay Soomaalida kale oo ma arkaysa USC qabiilaadkii kale ay Xamar ku gumaadeen, xarumihii iyagaa qabsaday. Marka ma waxaa leedahay markaasi yaa la haystay, maxay Xamar xataa u dhisi waayeen? Ma saasaad leedahay?
Waxaan leeyahay maalintaas horta taladu seegtay, maalintaas ayaa taladu seegtay. Taladuna hadday maalin ku seegto aad ka sirmirirxato, weligaa ma helaysid. Maalintaa waxaa loo baahnaa inay yidhaahdaan ciidamada USC o xero hebel gala, ciidamada dawladda oo xeryihiina ku jira, Soomaali weyney kale dawlad dhisane. Ma ayan odhane, Soomaali inteedii kale ayay laayeen. Maalinba reer bay ku duuleen, Habar Gidir iyo Abgaal baa isku bilaabay, Xawaadlay ku duuleen, waxay ku duuleen Shikhaal bay ku duuleen, waxay ku duuleen Dir bay ku duuleen, Digil iyo Mirif bay ku duuleen. Cid ay u meeldayeen ma jirin. Taladu maalintaas ayay Hawiye dhaaftay. Talada maalintaa dhaaftayna maalin dambe ma soo qabanayaan. Every day has a dog, ay weliba maalin buu leeyahay. Maalintaasay lahayn, maalintiina iyaga kaadhkoodii ku cayaaray.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo stuudiya martida inoogu ahayd oo u dhalatay Sewey. Waayahay, waxaa ku jirta gabar Habar Gidir ah oo Hawiye ah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam adiga inta ku dhagaysanaysa, Aadanow.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkeeyow. Horta waxaa waay haddaan annaga Soomaalinahay, Aadanow, waa la soconaa maanta dhib xalay wixii dhacaayo waad ogeyd, waa adiga noo soo sheegtay. Xataa ani xataa Xamar aan waco walaalihii aan weydiiyey, waxaa la leeyahay wixii dhacay waa been, wax yar wax yar meel yara wax ka dhaceen. Waa ifahansamaha joy, lama sheegayo runta, waa la diidaya, waa la dadaboolaya, waa ifahansamaha. Haddii aan ka hadla ninka la dhahayo Sambalolshana, dee walaalo, ani Sanbaloolshe waxaan bu arkaaba nin Ilaahay xaalkiisa ogyahayba, isagaaba shabaaba xaqiiqda markii laga hadlo. Ma fahamta?
Gabdhaha Puntland Daarood waxay u eg yihiin buu yidhi, baabuur cadcad bay wataan, gabdhaheennana digsi dabadiisay u eg yihiin. Sax miya?
Haddee way u gaarta soomaha markii la rabay, markii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo maxaa la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Faroole uu dhahayay war ninkan, war ninka qabta, war ninka dila, way fahamsamaha uu ku sameyn ay dhahayeen dhiig joojin buu ku wadaa Hawiye, Hawiyow dhiig joojin ku wadaa ee naga qabta ninkan. Oo maxaa la dhihi jiray Puntland oo la ogaa hoteeladooda faariq noqdeen, meel kasta ganacsigoodii xataa liitay oo dadkii kasoo wada carareen Xamar isugu yimid, tii ka dhexaysa waa ogeyd adigana, waa la ogaa Hawiye nimankii la dhahayena inay dhahayeen Farmaajo waa Mareexaan.
Waay, Sambaloolshe suu ku keenay Hawiye gabdho cadcad oo qurux badan baa ku jira. Tanaa ka mid ah Ikraan Tahliil Faarax, horolcayntaas oo kalea ku jirta iyo kuwo kaloo badan. Suu ku keenay marka kulli digsi dabadiisa ogyihiin, muxuu ku keenay?
Hadde waa hadde waa Waa hadde wuxuu haya male, wuxuu haya male.
Isagoo Hawiye doodaya.
Waa ujeeda Hawiye uma doodaayo. Waxa waa iyaga Majarteen fiiri, Abgaal iyo Xawaadle iyo nimanka Xawaadlo kulligood oo dhan maahan, Sambalolshoo kale iyo kuwa kan lamida waa waxa waaye waxay dabada u dhaqaan Majarteen ay dabada u dhaqaan, joydaarood oo dhan maaha, waa ifaan soo maahan. Marka saas daraaddeed ayuu wuxuu raadinayaa, waxbuu dareemay, waxbuu ka raadinayaa Deni ayuu ka urinayaa dollar.
Waayo, madaxtooyada Soomaaliya sidii Afghanistan oo kale Shabaab inay daataana laga shaqaynaya, baarlamanka la laayo, maxaad ka dhihi lahayd?
Haddee taas way soo socotaa soomaa, sababto hadduu niisihii kuu fadhiyo Shabaab, baarlamaankiina waa Shabaab ku jiro, maxaa la dhihi jiray isheeg, dowladdii oo dhanna wada Shabaab tahay, meel kasta wada Shabaab ay joogaan, dee way kusoo socotaa sheekada soomahan. Xasanna wuxuu rabo waayey, ilaan wuxuu rabaa waddanka waa loo jeedaa, ma rabiyo inuu waddanka doorasho qof iyo cada inuu tago. Wuxuu rabaa inuu sidaas noo sheegayso ama aan u jeedno runta saasaanteeda aan dareemayno inuu ku qabsado waddanka, inuu haystuu rabaa dictator, sida maxaa la dhihi jiray iisheeg Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyo CC oo kaleeto ayuu rabaa waddanka inuu haysto.
Waaya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Hinde oo u dhalatay Habar Gidir ayay ahayd. Waxaa ka horreysay gabar u dhalatay Sewey, labadaba waa Soomaali. Waxaan rabaa inaan ma arkayse aan ku daro magaalada Muqdisho la yaabka ka jira. Muqdisho waa la iscunayaa. Waxyaabaha la yaab kale aan aragna waxaa weeye, Muqdisho korontadiyaa la iska xadaaya, biyiyaa la iska xadaaya. Tusaale, isgoyska Jubba maxaa ka dhacay? Korontadii socotay ayaa qolyaxadee fiilada gurigooday gashanayaan, fiilada bareesyo badan ay soo gadanayaan oo badiyo ah qaybiso. Xaafadihii dariskay waxay dhahayaan, meeqaan nalka aad korontada dhiibtaa? Intaas mid bilaash annagaa ku hayna oo macnihii kala bar ah, macnihii 50% inta aad dhiibtid. Haddaad $10 aad dhiibtid, $5 annagaa kula diyaara, korontaan ku siinayna. Horta sheekadaas way bilaabatay. Biyihii macnihii in tuubadii dheerayd la xado, habeennimo bacaadka la boobsiyo, la qodo. Hadda ma fahmaysaa? Xaafadihii sidaasi macnihii shilinkii biyaha ay dhiibi lahaayeen dadka qaarkii inay sidaa ku noolaadaan. Xaaraan xaaraan dhaaftay waay taas. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, walaalkaasi waa uu ka go'ay. Ugu dambayntii marka, walaalayaal, qofka ugu dambeeya mid iyo labaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, balse laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa in Soomaaliya madaxtooyada la isku hayo, Aadan Madoobe iyo tiimkiisana baarlamaanka waa furaynaa, wax walbo ay dhacdo inay taagan yihiin. Walaal jooga ma arkaysa xaggaa iyo Gaalkacyo wixii ka shisheeya qad ku jira, maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli?
Assalaamu calaykum Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Stuudiyaa toos ugu xiran tahay, maxaa ku dari lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan lifeka kaa soo raacay, horta waxaan rabaa Sanbalooshe hadal uu dhahay inaan horta laba qodob aan ka taabto, ina laba qodob aad ii saameeyey, aan rabo inaan aniga fikirkayga ka dhiibto.
Soo koob.
Qodobka koowaad oo ah Okay.
2 daqiiqa, hayo, isdaba dhig.
Qodobka koowaad oo ah uu leeyahay gabdhaheena si u madmadow yihiin, digsi dabadii u egyihiin, gabdhaha kaleetana si u qurux badan yihiin. Horta gabdhahooda hadday gabdhahooda waxa dhibaateeyey oo qalbiga ka dila oo xumeeyey, gabadha iga horreysaa ka hadashay, waa ayaga. Raggooda ogamana horen ogamana sokeen dhibaata hadday jirta. Qodobka kale oo ah 91-kii annagaa guuleysan oo waxaa la arki jiray dad guuleystaa sharciga dejiya, kuwii laga guuleysta lagu dejiyo. War ma 91-kii mahalakadii iyo dhibaatadii dhacda oo ilaa iyo haddarna daba taagan oo aan ku mustaqbal iyo future belna annagoo dhalinyaro ah miyaa noqotay guul? Bal ummad Ilaahay lagumaada miyaa guul noqotay? Horta anigoo arrintaasaaba iga yaabisay, waxa kaleetaba waa waabiyaalkeeda. Aniga intaasaan oran lahaa. Ninkaas sana hadalkiisa ilmaba qumaneenba awal iyo aakhirba. Waanu ku salaamayaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waanu salaamaynaa. See weeye, ma arkayse macnihii u dhalatay Soomaaliyeed. Waayahay, ma hadli lahayd adna?
Haa, aada iyo aad.
Somaliland soo dhowow adigana, haye, wax ku dar.
Hadalka ninka waa naqdiyay aad sheegayseen, ma garata?
Haye, isdaba dhig, isdaba dhig, hajiijiidi.
Laba qodob buu kala qaaday. Labada qodob oo uu kala qaaday midna waxay ahayd dagaalka Al-Shabaab bay ahayd, sibuu uga hadlay. Qodobna waxay ahayd guubaabo iyo maaragtay kudigasho. Marka qodobka Al-Shabaabta caadi buu uga hadlo, waayo dee Cali Jeetaa fadhiyayo. Cali Jeeta mar hadduu eegayo, dee magaranaysaa, ma khaayimi karo qodobkaas in dagaalku xaq yahay oo lala dagaalamayo.
Haye.
Qodobka labaadna waxay ahayd kudigasho oo dumarkii ay dagaalada iyo hoogga iyo dhibaatada ay u geysteen ay baabi'iyeen, ay maaragtay uu ku diganayo, sida ay maamadii hore sheegtayba, maaragtay qaraxyada iyo balaayada iyo sida ay saareen oo uu ku diganayo ayay ahayd, oo uu leeyahay sidaasaa tihiin gabdhahaasina niyaddaa u dhisan weeyaan macnuhu.
Gabdhahana maaragtay niyaddaa ka xuna, moraalka ka dhisan. Macnuhu waa sidaas. Anigu ereygu yidhi aanu fahmi.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ma garata?
Walaal kalaa qad ku jira aan jaanis siinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalka qadka ku jira ayaan siinaynaa. Soo dhawow adoo soo koobaayo, codkaagana nadiif waa inuu aada, haddii kale waa lagaa gudbaa. Ku soco.
Macalaadanu aad baan ku salaamaya adiga warbaahinta Cooperation SMC.
Soo dhawow, qodobka hore u gal, waqtiga waa qaali, hajiijidin.
Okay, aad baa umahadsan tahay Malaadano. Wallahi magaaladan joogna, caasimadda dalka, xaaladeeda aad bay u adag tahay kolley dadkoo dhan way
Telefoonka u dhawow, telefoonka aad ugu dhawow adoo raalli ah, codkaaga fasiixi ha usoo baxo insha Allah.
Kolley magaalada aan joogno hadda, caasimadda dalka, aad bay u foojigan yihiin. Qof waliba waxaad moodaa inuu safar yahay.
Codkaagu gogo-aya. Hallo, walaalkaa isagaa qadkaa haysta, I'm sorry, waa ka xumahay. Walaal baa qad ku jira, haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan Soomaalida ummadda ku fiirsanayso. Niyo ani waxaa usoo galay horta hadeertaan ma aha inaan wax ku darsado, laakiin dad hoos ka soo cayta maan rabin inaan u jawaabo oo maanta dhan magaca Eelay ku dhegan.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa sheegtaba ummadda Soomaaliyeed ujeedo wixii saxa iyo wixii beena, adiga ummadda Soomaaliyeed kaa faa'iidaysanayso, ninkii micnaha ujeedo Soomaalinimo ay ku jirto. Tan labaad, Eelaayu maanta dhan qofka kusoo celceliyey, warniyahow, anoo eelaygaasa ah Xamar dhexdeeda haddaa candhuuf tufto ah xabad aa ka kugu bedelaya qofka hoos kasoo caantamayo, xabad aa aan kugu bedelaya haddaa candhuuf tufto, candhuuf waaye. Haddii laga gudbo, niyoo awood ma lihid, waxaa tahay ma lahan inaad halkaas ka ceetanto Eelaay Eelaay aa soo qorto ee awooddaada kusoo ekaatay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, waxaa tahaba isku soo laalaabo, meeshaa rabtaba sheego, Hiraab sheego, Habiye sheego, oday xun meesha intaa Goldogob iyo meel la dhaho, ma aqaan magaceeda, idaacadda la dhahay soo fadhiisiiso, maalin ha isku dardarsamo, maalin wuxuu raba ha sheego, maalin Lafta Gareen walaalkeyga ha dhaho dhiladii ku dhashay wase waa ku gumaadayaa, waa ku cadaabayaa sida maanta aa Xamar u kala xirtay.
Hooyaha caynin.
Istaafurla, iga raali noqo macalin, iga raali noqo, iga raali noqo.
Horta hooyo raalli garaysii intaadan Kelmad kale
Waa raaligareynayaa. Hooyadii aan raaligareynaya marka ugu horeyso.
Okay.
Marka ugu horeyso hooyadii aan raaligareynaya, marka ku xigtana dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed aan raaligareynaya, iga raali aadaan.
Ku soco Marka, haye.
Laakiin dameerka dhale horka hoos kasoo hadlaayo, saamaanta Xamar u kala xirtay mineelo boorka ilaa iyo ilbaabka laga gelayo madaxtooyada, ninkii yaqaan Xamar waa yaqaanayo, waa santarka Xamar. Nacala adigii waxaa taa ku yaalay brada, waa ku cadaabaya haddaa candhuuf tufto, nin Digil ama Miriflaha candhuuf ku tufto, xabadaan kugu bedelaya, xabad Miriflaha sanka taagan ahay, kibirsan kibirsan, siyaasaddan anaa kugu haysto, gumaadkaygaa ku jiraysaa. 1920kiina waxaa ku jiri jirtay gumaadka ma jarteen, haddana gumaadkaygaa ku jiraysaa. Nacalaa waxaa tahay isirkaagaba ku yaalay Cawaalo Wardiyo sabiil dheer anaa ku sawirtay xaaskaygiyey kii dhihi jiray oo kale aa qaylinaysaa hadeertaan. Waxaa leedahay Lafta Gareenow naagteyda iidaa aa leedahay, waa dhihi doontaa, way soo socotaa. Dameer iyo dameerka kale jirin. Waa mahadsan tahay macan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Annaga warbaahinteen SMC na waxaan rabnaa inaan raalli garayn siino hooyo meel walbay joogto iyo waalidka iyo aabe kulli. Walaalkaa isaga ah meeshuu ka hadlay xamaasadiisii hooyuu caayay. Hal hooyoo la caayaa waxay ka dhigan tahay hooyooyinka dunida oo dhan oo la caayo. Marka sidaa awgeed ma u dulqaadanayno, waa qabanay, raalligarayn dhiibaan dhaan. Hadduusan dhiibi lahayna waan ku jari lahayn. Marka sidaa awgeed annaga maadaama stuudiyana laga hadlay, waxaanu leenahay raalligaraynta qaata hooyoy, meel walba aad joogtid, nooc walbo aad tahay, midab walbo aad tahay, hooyo raalli noqo. Uma qalantid hooyo in lagu caayo. Hooyoy raalli noqo, hooyoy la'aanta ya gallad caafimaad kalkacayl ifaray aabbe ila garo, hooyoy iga gunuud gocoshada dareen u garaabaa oo guubaaba hees waalid iga guddoon. Hooyo iyadaa wax walba macnihii gunaanidii jirtay, ma og tahay? Marka hooyo raalli noqo, hooyoy raalli noqo. Annagana SMC raalli garaynaan ka dhiibin maadaama stuudiyana laga yiri macnihii ereyga xun ee ka dhanka hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow, soona koob.
Waryaal, aad baan kuu salaamayaa aniga oo mataqaana oo ah gabar u dhalatay Mainland. Ilaahay ha ku xafido ummadda Soomaalida. Run ahaantii howshaad u haysan waxaan ku leeyahay abaal bay kaaga hayan, garabkaagana Allah galo. Haddaan mataqaana wax yar aan ku darsado in arrinka hadda micnaha Sanbaloolshe, sidee macnaha aad u aragtaa? Run ahaantii Sanbaloolshe Daaradoo dhan mataqaana ma sheegin. Hawiye waxaa horta suntooda ah waa Majeerteen. Majeerteena waa dad tashti waaye, qofka hadduu tashtana inaad ku dabluntana ma aha.
Waa sidaa horey mataqaana macnaha aad u sheegtay, waa addoommo Hawiye, waa addoomo. Marka Hawiye waxay macnaha mataqaana ii sheegay ay macnaha ay mar waliba macnaha mataqaana Soomaalida kale ay ugu liitaan waa addoomo. Addoon siis waa iska addoon. Taas haddaa inta ugu baxo, ninkan hadda micnaha oo dhaha Eelay horta waxaa ka dhashay Professor Jawaari, Allah xafidee, waa ninka dastuurka Soomaaliya oo dhan wax ka qoray. Eelay eeb ma aha. Maanta oo dhan haddaan maantaan dhaho yacni Abgaal qabiil ka mid eh, Waceesna haddaan kusoo celceliyo macno weyn ma samaynayso, ma fahamtiin? Eelay marka waa mataqaan Raxween, macnaha 38-ka qabiil oo Raxween ku kooban waa cidda run-aantii nagu laandheeraysan eelayda. Anaa inii sharaxaaye, eelay eeb ma aha, waa mataqaan dad laabtaas ka haragoodo. Waxaan leeyahay FIFA eelay meel kasta ay joogto. Waa soo hadda wiilkii iga horay walaalkay uu sheegay, waa runtiis. Meel kastaa mataqaana macnaha addoommo ay ku yihiin, anagaan meel kasta ku addoonsano. Waxaa tusaale kugu filan, waa xasuustaa oo markii mataqaana Farmaajo madaxweynaha ahaa ee qoladii Sheekh Shaakir iyo yay ahaayeen qolada mataqaana Sheekh Shaakirka soo saartay Dhuusamareeb dhulkaas oo Sheekh Shaakir kastuu mataqaana macnaha imaamadiisiiyo muxuu ahaayey naagtiisa gorgoradiisii soo aruurinayay ahaayeen. Waa waxay ahaayeen wiilal Raxweyne oo saas ugu dul dhaantaynayo Sheekh Shaakir mataqaana ii sheeg oo korkiisa ugu kor dhaantaynayo oo tusbixiis meelaha ay wareejinayeen. Waa laandheernimo. Laandheernimadaas kelina waxaa laga heraa waa rag Raxween. Marka waxaan leeyahay eelay waa suntii mataqaana idin dil laheday, meel kastna ayaa idinku wasayso. Ilo kastoo markaa cayda soo qartona anagaa inta u taagna ku leenahay, saasaan kumantiga indhaha ugu haynaa. Allah ku afdaan kuleeyahay, shartoodan Allah kaa qabshiray shurtin adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah, macnihii waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa hadda qad ku jira Puntland. Maxaa ku daraysaa Puntland? See weye? Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waktiga adoo koobaya, dad badanaa qad ku jira.
Macalinkeyga ogay waa ku 114-ka marka hore ko ma garan.
Kow, waa kaa qaaday. Salaamullaahi calaykum, soko.
Waan ku koobayaa wacyiga iyo wadanku wuxuu marayo waa la soconaa, 100% baan la soconaa. Waxaan leenahay dalka waa in laga qabtaa Xasan Sheikh iyo Dalma Jidiid.
Meesha in laga saaraad doonaysaan, see wey?
In laga saaraan doonaynaa, see weeye? Nimankaasi waa saaxiibada Maxad Karate iyo Cali Dheere baan ku leeyahay, Maxad weeye.
Haye.
Shabakad isku xiran weeye nimankaasi. Nimankaa waxaa u weyn Xasan Sheikh, Mahad Salaad, nimanka la yidhaha Axmed Madoobe iyo xisbigiisa.
Marka waa in meesha laga saaraa baad leedihin, laakiin 15-kii May si dimuqraadiya madaxweynaha loo doortay. Marka hadda macnihii waktigii isagoo dhammaysan meesha laga saaro, macnihii sow haddii la yidhahdo sow qalad maahan? See weye?
Taas waxaa loo leeyahay waa markii ummadda Soomaaliya iyo wada dowladnimada markii la eegayo, annaga waxaan aaminsan marka si degdeg.
Walaalkaa isagaa qadka ayaa dhibaaya, waa ka xunnahay, waanu siin lahayn haddii qadkiisa uu fiican yahay, wuuna hadlay. Waa see weeye? Waa muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda. See weeye? Waa yahay. Gabar baana soo wacday, haddii qadkeeda uusan u dhoweyn telefoonka waa ka gudbayna iyadana. Haye, soo dhowow. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay Aadano, waan idin salaamaya adiga iyo inta daawanaysa dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Haye.
Anigu laba haalun baan leeyahay. Horta hal waa ninka la yidhaha Sanbalooshe, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhig.
Ninka Sanbalooshe la yidhaahdaa, horta waxa la yidhaha maaso ama waa la cad yahay ama waa la madow yahay. Ninkan Sanbalooshe la yidhahda horta gabdhaha Soomaalida waxba kama yaqaano oo waxa oori ah waa naag digreeya, ma garatay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu carafta badan caalamka. Markii culimada ee odorosa gabdhaha iyo haweenka ay baareen, waxaana la sheegay gabdhaha ugu samirka badan inay yihiin oo ma arkaysa macnihii reeraha dhaqa. Ku soco. Hello.
Maba yaqaano mana marsade.
Ku soco.
Horta ninkani naag Soomaaliyeed maba yaqaanoba, gabadh Soomaaliyeed malaa lamana dhalan, laakiin ninkani naag tigreeya buu qabaa. Maadaama naag tigreeya qabana, waxa uu gabdhaha Soomaaliyeed u kala u caayo oo ugu tiiqtiiqsado horta daro. Sababtu tahay in xaal laga qaado weeye. Gabdhahan hadday madow yihiin iyo hadday cas yihiinba sharaf bay leeyihiin, laakiin kuwan uu leeyahay uu magac dhabay, anagu ma magac dhabayna. Kuwa uu gaarka uu faquuqay waxa ugu wacan ilaa iyo 91-kii xabad bay ku hayeen, waa dilayeen, waa dhacayeen, waa kufsanayeen.
Inay la dhalatay iyo inay dhashay iyo inay u dhixi doonto midnaba looma eegin. Sharaftiina iyagaa ka qaaday, isaga iyo dhigiisaa ka qaaday iyo argagixisadooda. Marka kani meel ku wanaagsan ma aha. Meeshana wuxuu tagaa waa istusnimo, waana argagixisada aabaheeda, waa ninkani.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xoogoo telefoonkay ka fogaatay gabadhaasi. Telefoonka haddaa ka fogaatid waa kaa gudbaynaa, codkaaga uu liito. Kusoo dhawow, haye, maxaa ku daraysaa?
Hadda ma maqashaa, walaale?
Walaal, waa lagu maqlayaa. Telefoonka u dhawow, haddii kale waa kaa gudbaynaa adoo raalli ah.
Ha, haye, hadda waa u dhawaa. Ma maqasha? Xadhig waa shaqayna, xadhiga dhegta iska saaray.
Haddaa shaqaynaysid waa ku fasaxaynaa marka ilaan Waqti.
Maya. Waa hadda masoo si fiican ima maqashin.
Hay, hadal.
Haa, bas maya, waa laba kelmad waaba kuusoo koobaa. Waxaa ka hadlaysay programka Sanbalooshe hadalkiisa. Horta Sanbalooshe hadalkiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu taabta.
Haye.
Wuxuu Hawiyana naf ugu hayan maaha, wuxuu Daarood naf ugu hayan maaha, wuxuu Soomaalinimo dad ugu hayana ma aha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dagaalkan xitaa xawaalaha sida taangada u dumaaya waa mishinuu ku wadaa, ma fahanti?
Haye.
Maxaa ka sugaysaa? Lambar 4 uu shaaha ku cabaya Caldheer, Facebooka meel walba lasoo dhigo. Marka maxaa la sugayaa in calanka laga taago mayaa ee meesha
Haye.
madaxtooyada? Marka walaale, dadkii laga guulaystay 91-kiyaan sharciga lagu dul dejiyey, dadkii guulaystayna waa lagu dul dejiyey iyo doqonnimay noo tahay. Hal balo Sanbalooshe waa qof sig ah oo xanuunsanaya, weligii xanuunsanaya. Waa ninka odhan jiray Farmaajo waa Daarood, farqiyaan dhagaxyo uga buuxina, weligiina ma talinaya. Nimaan Hawiya, nimaan Hawiyahan waa ku taliya. Maxaad haysataa maanta? Meydkaa kala gurban ladahay, dhaawiciyaa dhakhtarka lagaga tegaya oo dhimanaya. Ammaankii magaalada Muqdisho ilaalin kari waayeen. Hawiya maanta kursiga kuma fadhiyo.
Ha.
Wax ka keena dowladnimada. Xamar way dhismaysa, wayna qurux badnayd, wayna sharaf badnayd, caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Garowiya meel kastana waa laga soo guuray, wayna idiin shidnayde. Maanta maxaa huudugiska idin saaray haddaad tale iyo aqoon haysataan? Gabadh madowna ma jirto, gabadh cadna ma jirto. Ilaahay qof walbana midabku u dhaliyey buu yahay. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, ma garatay? Laakiin waa isaga iyo ninka Cali Jeeto oo shalay hadlaya, isaguna caayaya shiikha odayga shacab Facebooka soo gala oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dowlad ah, dowladun Hawiye ay ahaanaysaa. Warnimo ee intaas saa u hadlaysaan, maamul goboleed qaata oo dadka kala dira. Maamul goboleed qaata Hawiye la yidhahdo oo dadka kala dira. Laakiin dowlad Soomaaliyeed aan ahaanaynaa annaga, Hawiya, Hawiya, Hawiya ayaad xanuun haysataan. Wari ambalaasta kuwii ku keenaya dhaawaca kilarka shaan niman Daarood ay ahaayeen, isnad Hawiye may ahayn. Marka ninkan Sanbalooshe iyo ninkan Cali Jeetiya, ummadan waa dad sig ah. Intay siga yihiin arrintoodu ma hagaagaysa, mana baskanayaan. Soomaalinimada meel uma soo marto. Wataa Baydhabashadana quruxda badan ee caasimadda ay ciidamada u dhisan yihiin, because maha dad xanuunsanaya. Ummadda Soomaalida dhan way isdishay, way iskumaaday, waa la iswada cafiday, qof walba danihiisu raacday. Maanta Farmaajo markuu Xamar ka baxayay, sidii la ekeed ba u ekeed, sidii la ogeed baa laisugu wareejiyey madaxtooyada. Seeftaha baa loo dhiibay, sida quruxda badneed baa loogu dhiibay. 2 wiil kabacdaa Facebook lasoo gelay, seeftii waa la xaday, qaraxna afarta koonuu ka dilaacay. Warhawiya, maanta idinkaa waddanka haysta, madaxtinimada haysee, ama hore u wada bahasha ama maamul goboleed cuqdadan qaata. Dadaan ku dul dejinaynaa baarlamaan iyo Puntland baa dadkeedu cadcad yihiin oo annagay madmadooyin. Aboo Puntland 32 sano ismay dilin, iskumana duulin, waxbayna tabcanaysa. Boosaaso inay u dhoofaan bay ismoodayaan markay Muqdisho ka tagaan. Boosaaso inay u dhoofaan oo lacag kasoo shaqaystaan. Soomaaliya oo dhan baa Boosaaso dekeda deeqa ka shaqaysan jirtay intaan maamul goboleeda la samayn oo laga tahriibayo. Dadkoo dhan way ogaayeen, qolana looma saaray, cidna looma saarayn. Iyagana caasimadii looga saaray iyadoo mugdi oo afarta hore ka madow oo ka qaraxsan inta loo yimi la dhisay ya bay ku shaqayn kari la'yihin xafiisyadii la dhisay maanta. Ilaa haddana ay miidiyaha la soo fadhiyaan iyagoo meydkii kala aasalna ee Daaroodaa la gumaystay, annagaa cadcad iyo hebel baa madow iyo war bahasha hore wada laydinka tegay. Haddaad wadi kartaan, haddii kale aa 5ta sano nacnacda intaad ku dhamaysataan ha laydinku yimaado kursiga. Waa ka baxay, aboo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkaysa macnihii stuudiyaha naga soo wacday. Waa yahay. Ugu dambayntii, Canab Cartan Cawad oo u dhalatay Sacad Habargidir, sida jaraa'idada aan ka akrinay, annagu wariyaal baa nahay, dowladda Maraykanka ay daabacday, gabadhaasi 9,500,000 oo dollar ayaa la yidhi ayay ka khiyaamaysay carruur la yidhi pandemic coronaviruska markuu jiray ku caawi. Haddaba maxkamadda lasoo taagaa la yidhi. Markii maxkamadda lasoo taagay, waayeel gangs Oohin ayay jabsataa la yidhi wabaa. Lacagtana America gudaheeday buruuf kaga gadatay, Soomaaliyay u dirtay, guryo qaaliyay gadatay. 13 milyan ayaa lagu xukumaa la yidhi. Oohinna way jabsatay wabaa, sidaasaa la yidhi. Waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahay?
Waa ku salaamaya macalinka. Arrinka horta Sanbaloolshe ninkii la yidhaha baan rabaa inaan wax yar ka hadlo.
Soo koob, isdaba dhig, hajiijiidin hadal.
Sanbaloolshe horta waa nin munaafaqa, ma garat? Shalay markuu dhiibay Qalbi Dhagax, wuxuu la soo istaagay dowladdii Farmaaja dhiibtay, hala rido dowladda, Hawiyo kaca qararac. Maantana tii oo kaleu wadaa. Marka aniga waxaan leeyahay nimanka Xawaadle la yidhaah, ninka Cali Jeete la yidhaha daacaddaa ku daba feela, ninkaana iska qabta Damul Jadiid wada oo doonaya Al-Shabaab inuu gacanta u geliyo magaalada Beledweyne. Qorshihiisa dhan waa intaas, wax kaloo wada ma laha. Marka waa nin nacasa, Xawaadlana waa inay iska qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira. Halo walaalkay, soo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Asalaamu calaykum macallin, waa ku salaam.
Telefoonka waa ka fog tahay, sidaan ma kugu sii dayn karo. Telefoonka u dhowow.
Macallin, ma maqashaa?
Hadda ku soco.
Macallin, waa ku salaamay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga.
Walaalkayo, codkaaga hagaaji, iska hagaaji telefoonka insha Allahu tacaala. Codkaaga ma la maqlaayo, guux badanaa ku jira. Waa yahay. Ugu dambayntii marka walaalayaal, gabadhaasi waa 52 jir baa lagu qoray, laakiin way ka weynaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Sow marka ma caddaynayso haddaan Soomaali nahay, haddii waayeeladeennii ma arkaysa intaasoo malaayiin dowladda Maraykanka ay ka dhacayaan ee adduunyada joornaalada Soomaali lagu qoraayo, macnihii dhammaanteena sowna saamayn mayso marka qabiil laga yimaado. Walaal baa qad ku jira, Jabuuti ayaana soo wacday. Jabuuti, haye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jabuuti, telefoonka u dhawow.
Macalin Professor SMC waan salaamayaa, Allahna sharfo, Allahna barakeeyo.
Wacalaykum asalaam.
Reer Mayland waan salaamayaa, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo halkan ka salaamayaa. Guuleystaan leeyahay, waa dartii Jabuuti, waana taageernaa. Mooshinka hala dedejiyo, dowladdan hana dhaafto, Soomaaliya ha guuleysato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War kale maa ku haray?
Maya.
Waaya, Jabuuti waan salaamaynaa. Shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti iyaguna waynala soo xidhiireen. Idaacadda SMC waa ma arkaysa iska social media hadda, laakiin haddana waxaad moodaa in shanta qaaradood Soomaali meel walbay joogto ay fiiriyaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa hadashid maa jeclaan lahayd?
Haa, waa hadlaa wax yar, khayr Allah ku siiyo.
Haye, hadal, stuudiya waa joogtaa, waa joogtaa, isdaba dhig.
Ilaahay Allah dhaafo, waa in lagu duceeyaa. Adiga wadankiiaad badbaadisa, waa usoo halgamata, halgamaa saraa tahay. Taas haddaa oga baxo, ninkan meesha markuu ka qaylinayay uu 5 sano Farmaajo ku dheganaa, hala soo bixiyo, hala yeelo la dhahay, ummadda Soomaaliyeed ma aysan kicinin. Odagaan Shabaab waaye, Shabaab wuu soo gelinayaa meesha, Soomaali ha iska qabato.
Haye.
Teeda kalena silsiladan silsilad dheer waaye. Ninka muxuu ahaa haysto taleefanada haysto oo Cali Jimcaale la leeyahay ilaa kuwa ka hooseeya oo dhan, xididadaasoo dhan in la siiyo waaye. Hadday rabto Soomaali inay noolaato, Ilaahay hanaga qabto cadowga. Cuqubadiyaana hayso, cuqubo dhiig ka weyn ma jirto. Bini aadanka dhiig la galo wax ka weyn, dambi ka weyn male. Dhiigu habeenii maalin ku qabaysanayaa, waa tuug, waa laaban, waa la kor dhabay, waa la hoos dhabay. Ilaahay ha naga qabto Xasan Sheekh iyo xulufadiisii. Soomaaliya ah waxay ka taagan tahay qadiyaan, dariskiia khatiyaan ka taagan, ummadda xayawaankiia khatiyaan ka taagan, ummaddii dhanaa khatiyaan ka taagan. Dadkii naftii u keenay waxa haaya cuqubo waaye, kulligoodna cuqubada halhalay ooga soo baxaysaa. Soomaali waxaan ka codsanayaa dadka tukanaya oo soomaya inay u tukadaan dadkan, ay duceeyaan, ay soomaan, inuu Ilaahay waxaa naga qabto wax kheyr qabo Ilaah inuu keeno. Waagi Siyaad Bere la bixinaayo, aniga dadkii qaxayaan ka mid ahaa, laakiin ma qaxin, laakiin aan waa la i waday. Ma aysan ka baryin Ilaahay wax kheyr qabo.
Marka hadda markay dhahayaan waa inay Soomaali afkooda ay baraan, ilaahu wax khayr qaba noogu bedel. Afkooda ma ay dhihin Siyaad Bara hala bixiyo, hala bixiyo lay dheheen bas. Ilaahu hala bixiyo, wax khayr qaba noogu bedel mala dhihin. Teeda kalena waxaa idinka codsanayaa inaad tiraahdiin markii aad hadlaysiinba waddankeen Allah noo xafido. Meesha laga dhihi lahaa Soomaali ha noolaato, noolaasahaas iska dhaafa. Waxaad tiraahdiin Allah ya xafido waddankeena, ilaah waddankeena noo xafida. Khayraa isku ognaa walaalkiis, jazaaka Allah khayr.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Walaalayaal, gabagabadii ayaanu joognaa. Ma arkayse Gaarisa ayaa marna soo wacday NFD. Ma arkay Soomaali meel walbay joogto hadda macnihii way soo wactamayaan. Shacabka sharafta le Jabuuti waanu salaamaynaa, shacabka sharafta le Soomaali Galbeed waanu salaamaynaa, shacabka sharafta le Soomaali macnihi NFD Gaarisa hadda qadkay ku jirtaa, shacabka sharafta le Somaliland, Puntland, shacabka sharafta le Galmudug, Hirshabeelle, shacabka sharafta le lixda gobol Mayland iyo Banaadir. Soomaali intaasay ka kooban tahay. Waayahay, hadda waxaan arkaynaa NFD. NFD ayaa qadka si toosa ugu jirta Soomaali Kenya. Haye, maxaa ku dari lahay?
Waan ku salaamay Aadan walaalkay.
Telefoonka waxyar codkaaga kor u qaad, adaana soo wacay oo kugu soo celiyay. Maxaa ku daraysaa?
Waan ku salaamay Aadan.
Waa kaa qaaday. Qadka si toosaad ugu jirtaa stuudiya, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Haa, walaalow, waxaan ku darayaa
Ha.
Waxaan ku darayaa ninkan Sanbaroorshe eh oo meeshan dadkan khayaano ku dhex wadaa, wuu khayaanayaa ummadaas, wuu khayaanayaa. Cali Jeete ragga dagaal geliya rag Daarood bay ahaayeen. Hadda asaga marka boojo meesha u tagay, hadalkaasna wuu ku qaldan yahay. Dad muslim oo islaam ah inuu aflagaadeeyo taas wuu ku qaldan yahay, dadka oo dhanna way arkaan. Marka ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto, ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto walaalow. Xasan Sheekhna ummadda Ilaahay ha ka qabto.
Waayahay, way mahadsan tahay. Reer Gaarisana way mahadsan yihiin. Weli Kenya ayaana soo wacaysa mar kale. Haye, Kenya, maxaa ku daraysa?
Asalaamu calaykum. Hada waxaan ku darayaa niyow dowladdan hal rido yaan leeyahay Damu Jadiid. Wax faa'iidada soo wadaan male. Sharaf baa loo doortay, laakiin shaqadooda kamay soo bixin. Maxaa dhacday? Qasban yihiin. Hadda ka hor waxaa wada hadlay musbaar iyo alwaax. Wuxuu yidhi: "Lima tashuquni?" Alwaaxi baa hadlay, musbaar buu la hadlay: "Maxaa ii dilaacinaysaa?" Sal mayna dukhni, qofkii soo garaacaya la hadal buu yidhi musbaarkina. Marka waa qoloba qolba qoloba qasbayso. Masar iyo Israa'iil iyo Imaaraat ayaa qasbaya nimankaan, ma garata?
Marka dowladdan hal ridaa leedahay Soomaa
Inay wax kala tuuraan, wax gubaan ya.
Dowladda hal ridaa leedahay hadda jirta.
Hal ridaniyo maxaa dhaha? Qarax iyo kala tuur iyo dil iyo xasuuq ba'an bay wadaan, waana ku heshiiyeen, waana isku waafaqeen, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga. Walaalka ugu dambeeya ayaa Mayland nooga soo baaqay. Walaalkaas isagaanu jecelnahay inaan ma arkaysa janis siino. Walaalka Mayland ka soo wactamay ayaanu jecelnahay daqiiqad isagana inaad dhegihiinana ama haysaan insha Allah.
Asalaamu
Mayland soo dhowow, Mayland.
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamay 100%. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxda warbaahinta SMC. Waxaan ka codsanayaa walaalow, horta annaga haddaanu nahay dadka beesha Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed, reer Mayland, aniga gumaad aad iyo aad u weyn ayaa naga haystaa dadkan oo isbahaystay oo dhulka goboladan Galmudug ka imaadeen. Marka dad baa jiro beerahayna naga soo qixiyey, guryahayno cambaha la jajabshay, beeraha oo xoog nagala qaatay way jiraan. Dhankan Golweyn iyo Buulomareer iyo Afgooye iyo Awdheegle, Janaale, dhulkaasoo dhan koox yar ayaa naga soo bacsatay oo markii hoogaa dhaqaaq aan isku daynana oy isbiirsanayaan, war jareer baa nooga soo socota, aan gacmahaas qabsano. Taas maarata aniga oo madax nagala garaacayo ilaa iyo hadda dhibaatadaasna way jirtaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyneheena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inaad nagu gaarsiisid akhbaarteeno insha Allah. Waan ku salaamayaa 100%, waana salaaman tahay walaal macaan Aadan.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo usha aada hayso, hore u dhaqaaqaan ku leeyahay.
Waayahay, dadkii ma arkayse la dhibay hadda beerahooda iyo guryahooda way soo laba kacleeyeen, waxay taagan yihiin guryaheenna iyo beeraheenna nalagu qabsaday. Marka Mayland haddaan nahay, marka dhulkeenaan rabnaa, qof dhul kale ka yimaaday gurigeena isbaare intaasi dhiganayay marka ma sii joogi karo. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Inta barnaamijkan janis u heshay in ay ka qayb qaataan oo soo wactantay, Rabulciza ka soko way mahadsan yihiin. Inta aan janis u helin way mahadsan yihiin. Sidoo kale dadka daawaday way mahadsan yihiin, kuwa daawan doonana way mahadsan yihiin. Meel walbo adduunyada ay ka joogaan shanta qaaradood, xaaladda Soomaaliya ma sahlana. Warka wuxuu ku kooban yahay Damu Jadiid waxay doonayaan Villa Soomaaliya in ay geliyaan Al-Shabaab hubaysan oo diyaarsan, xildhibaanada qaar la laayo ama inta badan la laayo. Markaas kadib madaxweyne Soomaaliya wuu baxsa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu baxsaday in la yidhaahdo oo adduunyada u qayla dhaamiyo Al-Shabaab markay ka taagtaan calankooda Villa Soomaaliya. Kadib sidaasi marshal law uu ku helo, chapter 7 Soomaaliya la geliyo, barnaamijkan mooshinada iyo waxaan oo dhan ay meesha ka baxaan, halka Aadan Madoobe iyo tiimkiisana ay ku dadaalayaan baarlamanka in uu furmo, waxaas Xasan Sheikh iyo ay wadaan iyo Shabaabna inay fashiliyaan, Xasanna mooshin karkaraya inay dabada ka geliyaan, ay tuuraan, Damuljadiidna laga saaro villada oo dhan. Marka isma dhaafin. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestii Hadha Hadha. Xaaladda maadaama haddee Shabaab haddii madaxtooyada la gelin rabo, madaxweynaha iyo Mahad Salaad ay ogyihiin, sow hadha hadha ma ahan. Heestan Hadha Hadha anigaa sameeyey, waktigeedana hadda wuu taagan yahay sida aan rajaynaayo. Bal hadha hadha aan dhegaysano insha Allah.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh.
Halisteeda gaarka hadhahadha, xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha oh, hadhahadha hadhahadha oh, hadhahadha oh, hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, stuudiyahan hadda dadka ka hadlaayay qof la takooray miyaa jira? Qof la yidhi Daarood baa tahay ma hadli kartid, qof la yidhi Hawiyaa tahay ma hadli kartid, qof la yidhi Dir baa tahay ma hadli kartid, qof la yidhi Beeshanaad baa tahay ma hadli kartid, qof la yidhi waxaa tahay Digil Mirifle ama Mayland ma hadli kartid, qof la yidhahda armuu jiraa? Waa maya. Waayahay, annagu cadaaladdaasaan rabnaa inaan u dhaqanno dalka Soomaaliyana. Haddii la hogaaminayo sidaas inaan ku hogaaminaan rabnaa, sinaan iyo cadaalad. Qofna inaan ma arkaysa macnihi dhulka lala gelin, aan la afjikin oo aan la dhibaataynin. This is our main policy. Marka saa awgeed, maadaama hadda hees may maxaa aan saarnay, hees maxaana inaan saarno, mayna inaan saarno waayo, cadaaladda saasay sheegaysaa.
Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudha inka doorsato ma hadeertow dalkiika. Mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika,